Asxaabta la soo jeeda, insha Allah barnaamijkaa bilaabayna insha Allah. Barnaamijka 700, 800 markuu gaaraan bilaaba insha Allah. Hadda afar 300 xoogaa marooya. Walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa, Soomaalida marka waxaa isaga qaldan qabiilka iyo waxaa isaga qaldan iyo Republic of Somalia. Maalin dhowdaan ka hadlay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waa maxay Jamhuuriyadda Soomaaliya? Soomaali badan ma fahansano, maxaa yeele 30 sano, walaalayaal, Soomaaliya wuxuu burbur ku jira. Marka qabiilkii iyo waxaa isaga qaldan Soomaalinimada isaga qaldan. Waxa waaye bulshada isaan in wax loogu sheego waay, bulshada wax loogu sheego waay. Nin sujuu ah oo ugaali iyo mataqaanaa ka dhargay, mataqaanaa sakuumo ka dhargay oo dhala sujuu ah waxaa lagu leeyahay Soomaali waay. Suu ku noqon karaa Soomaali? Absolute Soomaali ma noqon karo. Soomaali maahan, waa sujuu waaye. Axmed Rashiid waxa waaye nin Kenyaan ah waaye. Axmed Rashiid waxa waaye nin Kenyaan ah. Axmed Rashiid nin Kenyaan waay, nin Soomaali maaha. Laakiin nin Ogaadeen abtirsa markay noqoto, waa nin wuxuu ku abtirsanaa beesha beel Ogaadeen la dhahayo oo laandheero ah oo mataqaanaa oo Daarooda ku abtirsana abtirsan markay noqoto. Waa geli doonaa mama Cadaani barnaamijka karbaashka oo jareerka oo Cumar British jareerka waa geli doonaa karbaashkiisa. Aad iyo aad aad u kuleeyahay karbaashkiisa hadii Ilahi insha Allahu tacaala. Maba ogaba Hawiye inuu dadku yahay. Cumar waxaa lahaa Cumar, waxaa lahaa waxaa lahaa Cumar Sanshiisho, Cumar Sanshiisho oo Ingiriiska joogo inuu Hawiye dadku yahay ma ogo. Xaaskiisa waxa waaye Hawiye waay, waxa waaye waxa oo aseediyaashiisa Hawiye waay, gabadha waxa siiya Hawiye waay, waxa kor u qaada Hawiye waay, sharaftiisa iyo qadarintiisa iyo dadnimadiisa waxa kor u qaada Hawiye waay. Hawiyena waa caynaa Majeerteen iyo Daarada dabadu leefaa oo akbar cunsuryaal ah oo akbar xagjir ah. Wallahi bilah tallahi, Majeerteen iyo Daarood, macnaha siiba Majeerteen kushaa moogtahay, waxa waaye waa cunsuryaal waay. Macnaha markii loo fiiriyo Jareerweyne, markii loo fiiriyo Jareerweyne, Majeerteen ma jeclo, habeena ma jeclo, maalina ma jeclo. Wallahi bilah tallahi wax jira ay sugaan ninkaas ujeediin Cumar Sanshiisho, Majeerteenka iyo Daaroodku faaninaayo, ayagaa cunsuryeynaayo, ayagiyaa sharafta ka qaadaa, ayagiyaa sumcadiisa hoos u dhigaayo. Laakiin gadaal waa insha Allahu tacala heesna u qaadi doonaa Cumar Shiisho, Cumar Shanshiisho. Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada haddii Ilaha yihahdo insha Allahu tacaala. Mataqaanaa, waxa waaye barnaamijkan bilaabaynaa. Waxa waaye muxuu ahaa ninkaan la yidhaahdo, waxaan ku bilaabaynaa Daahir Calasow iyo Sharma ku bilaabaynaa. Walaalayaal, Daahir Calasow waxa waaye nin Soomaali waaye. Daahir Calasow Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir, Habargidir wuxuu ka yahay Sacad, Sacadna wuxuu ka yahay reer Maxamed qabiil la dhahayo. Marka waxa waa nin laandheer oo meel bannaan dega waaye Daahir Calasow. Daahir Calasow waxa waaye nin waxa waaye dhinacan siyaasadda, warinimada wax badan kusoo jiro waaye. Social mediaha waxa waaye ninka ugu saameynta badan leh Soomaalida waaye. So waqtiga maanta, macnaha waqtiga maanta la joogo, waxa waaye wuxuu leeyahay koox uu leeyahay oo la dhahayo Haqbalaysa Group. Habaqlaysa Group asaga guddoomiye ah, waa badan yihiin. Waxaana waaye Daarood, Isaaq iyo Hawiye. Waa idinku celinaa, waa Daarood, Isaaq, Hawiye iyo cadcadka iyo mataqaanaa iyo Madhibaanka. Waxa waaye Habaqlaysa Group waaye. Hadda waxaa idin sharaxa Habaqlays Group, waa idin sharaxa. Kadib Daahir iyo Sharma Boy idin geli doonaa. Kadib waxaan sheegi doonaa Sharma Boy ma saxsan yahay, Sharma wax run muu sheeg mise wax been uu sheegna, waa idin sheegi doonaa. Wax aan mar walba aan cadaalad igu imaada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Haqbalaysa Group waxa waaye niman saas waaye. Waxa waaye waxay rabaan social media inay awood ku yeeshaan, waxay rabaan social mediaha inay xoog ku qabsadaan. Waxa waaye mataqaanaa waa adiga isbaaradii Soomaali maa kano, isbaaradii Soomaaliya taale social media u taallaa. Cidna uma aabayeelayaan, cidna uma naxayaan, walaa qabiilaysa unaxin, walaa shaksi unaxin. Laakiin markay dan ay wataan qabiilkay ku kicinayaan. Maxaa yeele hadda waxaa socota sheekada Hawiye Daarooda socoto. Social median waxaa ku badan oo awood ku leh Hawiye, awood ku leh. Marka taas marka waxay keentay Habaqlaysa inay awood ku yeeshaan Hawiye, awood ku yeeshaan, ay kiciyaan. Nina waxaa arkaysa waxay soo qaadanaa sawirka Daar Calasow soo qaadana, wuxuu leeyahay Daar Calasow FIFA, Daar Calasow FIFA. Haddii su-aal la weydiiyo kama jawaabi karo. Daar Calasow Hawiye muxuu u qabtay kama jawaabi karo. Macnaha Hawiye wuxuu Daar Calasow ku sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey xaaskiisa fadeexiyey, wax kale iska dhaaf, xaaskiisa uu dharka ka dhigay oo yidhi waa tuugo oo nafta ku gadoo yidhi Madiina ah. Daar Calasow maxaa ka taqaani? Daar Calasow maxaa ka taqaani? Aad iyo aad ida dhaliilaynaa nimankiina oo Hawiye. Habaqlaysa Group ka hadlaan, waxaan ka hadlayaa shacibka Hawiyaan ka hadlayaa oo Daar Calasow. Daar Calasow hadda fiiri, hadda markay noqoto sheekadan oo maaragtay oo Hawiyahan iyo markay noqoto ay Daar Calasow isugu tageen, aniga Daar Calasow taageero ahaan waa u fidiyey, laakiin nin aan la jira ma ahayn, laakiin taageera uu sameeyey, wax kalena maahane. Waxa waaye waa laga gardarnaa, reality la rabaa mogtahay. Daar Calasow waa laga gardarnaa. Waxaan ku dhahay Hawiyo Daaroodkii oo dhan dameer, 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 dameer. Daar Calasow hal qof wax ka sheegay, Daaroodkii oo dhan dhexday xirteen, Daar Calasow ku kaceen. Qaar Daarooda waxay iska dhigaan Daar Calasow inay saaxiib la yihiin, Hawiye la sheekaysanaya, Daar Calasow ilfaha u qaadayaan.
Calasow ehelkiisa xitaa waxaa la galay, reerkiisaa la galay. Waxyaalaha ka mid tahay oo Daahir aan ku difaacay ka mid tahay. War gabadhaan xaaska waxa ma sameyn, dumaashadeena ilmahaas waxay sameeyeen male. Daahir weligiis intuu madii soo fadhiisa cawadaha la tusiyo, asoo qof ku dhegan, Naciima Joker asoo ku dhegan, ama asoo Sharma Boy ku dhegan, ama asoo qof kale ku dhegan, Daahiroo aabbaha iyo hooyada iyo Naciima Joker gabadheeda wax ka sheegay dadka ma aragteen? Daar Calisow oo ilmo wax ka sheegaya ma aragteen? No. Daar Calisow qofku abbaara, qofku ku dhagaa, waxaa lagaa rabaa adiga inaad iska celisa lagaa rabaa. Daahir inaad iska celiso oo adigana aad Daahir meel aasaartaa lagaa rabaa. Sida hadda aan hadlayo kala fiiri, sida hadda aan hadlayo fiiri, hasaan u hadlayo fiiri. Daahira macnaha Daahir aan dul istaagaa, macnaha aan dul istaagaa, laakiin uma hadlaayo mataqaanaa Daahira mataqaanaa xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo hadda waxaas waxa waaye waa gurnimo, wax aad falxun badan waay. Maxaa yeelay gabadhaas wax ma samaynin, ilmahaas wax ma sameyn, waxay sameeyeen male. Ilmaha adeer unahay waay, gabadhaasna dumaashadeena waay. Marka waxyaalaha uu Daahir dhibcaha ku qaatay ka mid tahay oo Hawiye dhan ay ku taageereen. Laakiin markay noqoto qabiil, markay noqoto, wuxuu Hawiye Daahir ku sameey waa la ogyahay, wuxuu ku sameey waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa the president of Somalia waay. Wuxuu nagu leeyahay qadarin iyo respectin ugu leeyahay. Our former president waay, sharaf iyo qadarin ugu leeyahay. Waa dhaliili kartaa Xasan Maxamuud, waxa waaye dowladdiisa waa dhaliili kartaa. Xasan Maxamuud wax qabadkiisa wax waa ka sheegi kartaa, laakiin xaaskiisa inaad aflagaadayso waxa waaye waa dulmi aad u fulxun badan waay. Daar Calisow xaaskiisuu sheegay, wuxuu yidhi nafta ku gadaysuu yidhi. Xasan Sheekh xaaskiisa nafta Madiina ku gadaysuu yidhi, ee meesha dhiganaysuu dhahay, tuugo waa yidhi. Ilaahay ku dhaarshay, fiirso Abgaal inuu meesha Abgaal waxa waaye waa dibi iska weynaado, waa dibi, waa dibiga Hawiye oo waxa waaye qoora aan lahayn. Abgaal Cismaan waa wallahi bilaan abada sheegay maanta Abgaal xilliga Abgaal raba inaan ku tufo maanta. Waa dibi aan qooro lahayn, waa dibi aan qooro iska socda, ee baabo, ee baabo, ee baabo iska dhaha. Aad aad Abgaalo idin dhalinayna, aad aad idin dhalinayna Abgaalo. Laakiin Daahir Cali Sow markay noqoto Hawiye markii loo istaago, hadda maxay fafaynaa Daahir Cali Sow dadnimadiisa. Hawiye markii loo istaago iyo Daarood markii loo istaago, Daahir Cali Sow waxa waaye nin ka go'an inuu iska celiyo Daaroodka, inuu iska celiyo Daaroodow. Ilaahay ka cabsado Daaroodow, waddankaan wada leenahay. Daaroodow, xaqayna na siiya. Daaroodow, Hawiye dulmiga ka dhaafa. Daaroodow, Ilaahay ka cabsada. Daaroodow, waxaan iska dhaafa. Daaroodow, xukunka waa laidin dhiibaa. Daaroodow, Soomaaliyaad tihin. Daaroodow, walaaleenaad tihin. Daaroodow, annaga hana yasina. Daaroodow, hana caynina. Daaroodow, Hawiye dhulku dhisay. Daarooda Hawiye mataqaana canshuurta dhulka waddanka Soomaaliya wax ka dhisay. Daarooda Hawiyaha bahdilina. Daaroodo, naga dhaafa xumaantan. Daar Calisow intaasuu dhibca ku helaa. Ma jiro nin Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidi wuxuu rabaa noqdo intuu madii soo fadhiisto saas hadli kara, ma jiro. Daahir Hawiyena waa difaaca, Hawiyena wuu bahdilaa. Fiir, u fiirso, Hawiyena wuu bahdilaa, Hawiyena waa difaaca. Adig ku qaada, adig ku jirta, adig ku qaada. Marka dhinaca arabta ka gala adiga, dhinaca wanaagsanna Daahir ku qaado, dhinaca xumaantana Daahir ku qaado. Marka Daahir waxa waaye nin waxa waaye labada dhinac ku socdo waay. Adig ku taalla, adig ku taalla meesha ku qaadanaysa, adig ku taalla. Daahir Daarood ma jeclo. Anaa cawad in kugu celinaa, life waa 500 ay fiirsanayso. Daahir Daarood ma jeclo, Dhulbahantuusan jeclaan, Ogaado inuusan jeclaan. Magaca Daarood Daahir ma jecla. Anaa idin sheegaa, ama oy Daaroodo ama cirka gala, idinka idin taallaa. Naag Daarood Daahir ma shukaansado, naag Daarood Daahir ma jeclo, mana shukaansado, mana rab inuu u dhawaado. Wallahi bilah tala waa xaqiiqa ah cawad in sheegaa. Daar Calisow idin baraa, Daar Calisow idin baraa sida loo weerara, idin baraa sida loo weeraro, lasaga celiya idin baraa. Daahir dameer waaye iyo Daahir saan waaye, waxaas wax Daahir wax ma ka dhibayso, waxaas wax ka dhibaysa ma jirto. Daahir tabeeb wuxuu xirtay, waa ilmihii waxa waaye oo Ceydiid oo waxa waaye koriyen waay, Ceydiid ilmaha lagu koriye waay. Tabeeb baa loo xiray, tabeeb baa loo xiray. Adoo nin Habar Gidir eh, adoo nin Hawiye eh, tabeeb baa loo xiray. Nin reer Xamar eh ha u dhow amaansiiye. Habar Gidir dhan waa ka siman tahay, laakiin Soomaalida waa iska jaahiliin waaye. Waxa waaye afar xun oo mooryaan eh oo reer Xamar naagooda kufsadeen, oo reer Xamar guryahooda dhaceen, oo mataqaana Soomaalida kala dhukufsadeen, oo waddanka burburiye, Habar Gidir dhan loo saarina. Habar Gidir 80% dad fiican waay. Habar Gidir Hawiye qabiilada yararka dhibaato uma geysato, Jarweyne Habargidir dhibaato uma geysato, Habar Gidir reer Xamar dhibaato uma geysato, Habar Gidir dhibaato uma geysato, Madhibaan dhibaato uma geysato. Naagana waa siiyaan, waana isguursadaan, fadhigan uga kacayaan. Meeqa aqaana Habar Gidir aniga oo naaga Jareer qabo, Jareer weyne qabo? Meeqa aqaana Madhibaan qabo? Meeqa anaga cadcad qaba aniga? Hawiye Habar Gidir markay noqoto, Hawiye qabiilka ugu fiican oo ku garab istaagaayo, dadnimo markay noqoto, nasabnimo markay noqoto, dhig markay noqoto, kuu huraayo, xoolo iyo hantina ku siinaayo, Habar Gidir waaye. Daahir Calisow adduunka wuxuu ugu jecel yahay Hawiye, ugu jecel yahay.
Wuxuuna ugu jecel yahay lafaha yararku jecel yahay, Dhibaan iyo Jareerweyne iyo adduunku jecel yahay, adduunku jecel. Daar Calisoo Jareerweyne idinka cayna ma aragteen? Bal cawada meel ka tusana. Daar Calisoo inta madii soo fadhiistay oo Reer Xamar iyo Madhibaan iyo Jareerweyne cayna idinka ma aragteen? Car i tusa, car ii keena, car video ii keena asoo caynayo. Laakiin Daarood waa jiraa. Ayuub ninka dhan ay Daaroodka ay ku tashanayaan, Shino Culay, waxa waaye akbar qabiiliista waa Shino Culay, akbar qabiiliista waay, wallahi bilaatan akbar qabiiliista waay. Wuxuu mataqaanaa uu cunsurnimo ku sameeyey ninka la yidhahdo CK oo hooyadiis ma dhimaane. Wallahi bilaa tan adduunka dhan wuxuu dhahay ninkan abtigiisa aniga aan garab istaagaa oo ah nin ma dhibaane. Waxa waaye waa racist waay, waxa waaye xag jir ah oo jinsi nacab oo ku jiro waay. Hawiyena waa necab yahay, ma dhibaanna waa necab yahay, Jareerweyne waa necab yahay, qabiil kasta waa necab yahay, aan ka ahayn Daarood, aan ka ahayn Shiino Culay. Wallahi bilaa inaan bedi sheegin, inaan bedi sheegin, akbar jinsi nacabaa ku jira ninkaas. Karbaashkiisa waa soo wadaa. Karbaashkiisa waxa waaye sheekadan ma jirto. Karbaashkiisa one hour, one hour, one hour programkiisa waa soo wadaa. Hadii ilahay baaristiisa ku jira, baaristiisa meeshuu kusoo aas-aasmay, meeshuu kusoo koray, degmaduu kusoo koray, meeshuu soo maray, siduu Jarmal kusoo galay, waa soo wadaa. Wallahi bilaa tala karbaash waxaan ku dhahay, waxaan kala dhan janay noqonaan ku dhahay, janay noqonayan. Shino Cule karbaashaan kusoo wada hadii ilahay insha Allahu tacaala. Adduunka aniga nin jinsin cabli mutfire. War qofka caay adiga fiiri, Majeerteenka waxaan ku jeclaa, fiiri Majeerteenka asaas aan karbaashaayo. Wallahi bilaa talah lagama yaabo ku dhahay hal mar inay aniga waxay dhahaan. Way caayaan, way caayaan, way caayaan. Ha Reer Xamar, ha uqdad waxa waaye Hawiya ka cabsanaysaa, Hawiye naagaha kufsadaan, nin saanaa tahay, ha naf ma lihid, laangaab ina gumeed. Majeerteen way dhahayaan, way dhahayaan, way caynayaan. Laakiin Majeerteen jinsi nacab kuma jiro, jinsi nacab kuma jiro. Aniga shaksi ahaan ima nabco, Banaadirina ma nabco, Jareerweynena ma nabco. Majeerteenka way fiirsan cawad hadda beenka sheegay. Waddankaanay joogaan Majeerteen, ay buuxaan Majeerteen, ma ay soo aadaan, ma waxay dhahaan ama may caayaan ama ay hanjabaan. Habeenka xala tegi waan ku dhahay, habeenka xala tegi waay. Laakiin way caynayaan, waa ay soo wacaan, fiilaanay joogaan. Wallahi bilahi fiila hadda shalay daraada ay soo wacaan kuwa Majeerteen oo wallahi bilahi bay ku sheegin. Wallahi caaya raaxada iga qaadeen inaa been ku sheega, wallahi bilahi. Majeerteen waa ku caynaa, isaga madii kuguma caynaya. Wallahi wuu kusoo waca, telefoon kugu soo waca, waa ku cayna, waa ku caynaa. Naagtooda dhinkoodaba waa ku caynayaan. Marka walaalayaal, waxa waaye Daahir Calasow wuxuu tabeeb Daahir Calasow ay fafahinaa moogtahay. Daahir Calasow had maqlaysaan wadaa sheekadeeda, shan boy waa geli doonaa. Daahir Calasow wuxuu tabeeb u xirtay Hawiyo, tabeeb u xirtay inuu Daaro iska celiyo. Bal had u fiirso, Dhulbahanta markuu dhahaayo waxa Dhulbahanta waa la gumaystaa. Marka Daahir wuxuu ka raadinaa sirtaa in sheega moogta, wuxuu ka raadinaa calool jalac Dhulbahanta ka raadinaa. Dhulbahanta jecel uma qaba Daahir Calasow. Daahir Calasow Daarood waa u siman yahay. Doofaar agtiis Daarood, Daahir Calasow agtiis waxay ka yihiin doofaaray ka yihiin. Anaa cawdanta idin sheegayo, wallahi billah tala waxa ka idin sheegaya. Daahir Calasow aan baraha, Daahir Calasow aan baraha, Daahir Calasow aan baraha. Agtiis Daahir Calasow Daarood dhan waaya agtiis waxay ka yihiin doofaaray ka yihiin. Doofaar ma daahiraa saasuu ka yahay. Macnaa waxa waaye ma isoo geli, ma kusoo gelayo waay. Aniga kuma rabo, waa ku nabcahay, waaba ninka cadeys, ninka cadeys. Dhulbahanta markuu dhahayo, Dhulbahanta Daarood markuu dhahayo, calool jilaacu ka raadina. Maxay Dhulbahanta waa la gumaystaa. Dhegtaana waxaa uga taagan Majeerteen, dhegtaana Isaaqa uga taagan. Miskiinka waa wareer, waa wareer. Wallahi nabi ku sheeg, wallahi hees wuxuu ku waashay, Allah u naxariistay Saada Cali Qaadir, ladi maysidee Laascaano, ladi maysid. Ayagoo dhan habeen walbay ku seexdaan, ilaa muddo 10 sana ku seexanooyin Dhulbahantii. Saada Cali goormay dhimatay? Mar hore dhimatay miskiinta. Allah u naxariistay, ilah jafurduus Allah siiyo. Meeshay dhahay ladi maysidee Laascaanane waxa Isaaqa haysta, Isaaq yaayo, Isaaq yaayo haysta. Wallahi bilaa tala ana ku sheeg, wallahi dagaal markay noqoto, dagaal markay noqoto oo garoon looda imaado, maalin cad ah Isaaq laga adkaanaa. Waa wallahi wax jiro oo jira insho, wax jira insho. Dhulbahanta markay noqoto, qabiilkan iska dhaafo, Jaamac Siyaad keliya ku filan, Isaaq ku filan. Wallahi bilaa nabi shay wala Isaaqan balaa balaa iska dhigay. Isaaq muxuu dagaalami karaa? Ninkaan oo qaadka dhig muxuu dagaalami karaa? Ilka aan lahayn muxuu dagaalami karaa? Isaaqan wax u dagaalami kara fan iyo booto meelaa lahayaa. Wallahi hadda markuu adfiire waa wadaa barnaamijka, waa wadaa Hargeysa iyo Somaliland. Somaliland ma dhahayaano. Wallahi garoonka hadda aragta, you can imagine. Garoonkaasna waa garoonka canshuurta laga qaaday ninka oo Madhibaanka ah, ninka Jareerweynaha ah, ninka Hawiye, ninka Daaroodka ah, canshuurta laga qaaday 1970-meeyadii Siyaad Barre aa lagu dhis garoonkan oo lagu leeyahay. Wax ay kusoo kordhay xitaa sar hataa waa dhisi waan sar. Anaa live ma ka baxay aa idin soo gelinaa garoonka aad ujeedin oo dhahay Hargeysa, Hargeysa International. Laa xawla walaa quwwata. Waxa waaye saryariisto waay oo hal meel laga galaayo waay. Wallahi bilaa tala inaa bashay mar dhow waxaa ka weynaanaya Garoowe, Boosaaso, Kismaayo iyo Beedhow aa mar dhow ka weynaanaya. Wallahi oo dhismo iyo horumar ku socdo, wax ay horumar kusoo kordhiyeen male. Habeenii maalin noloshooda 30 sano waxay ku dhamaysteen sidii Yemen oo kale. Waa adiga dhaqanka Yemanta waxay leeyihin nimanka Isaaqay leeyihin, reer Isaaq.
Noloshooda waxay ku dhamaysteen habeenka dhan waa la qaylaa, qaylaada loo fadhiyaa. Hadda buuraa la dhisanaa, balaabalaa la iska dhigaa, sare bisay dhisay, macnaha hotel bis la dhisay. Hotelkan la dhisaayo Hargeysa laga dhisaayo yaa loo dhisay? Ummadda waa baahan yihiin wallahi. Magaalada Hargeysa haddaa subax soo baxdo, you can imagine, caloosha kurayso. Hooyada Ciidagale, hooyada mataqaanaa Habar Jeclo, hooyada mataqaanaa Habar Yunis, hooyada Habar Awal, wallahi bilaa tala baahi hayso, cuntay raadsanaysaa. Ganacsiga waxaan ku dhahay, war waddanka horumar u baahan yahay, waddanka horumar u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay ictiraaf inaad u raadiso. Ictiraaf haddaa weyso, danta waxay ku qasbaysaa ummadda populationka Somaliland iyo Isaaq inaad badbaadiso oo Hawiye Daaro inaad la heshiiso oo ay dantaa kugu qasbayso. Laakiin saan haddaa u fadhiso, saana u baaba'sanaanaysaa, saana u baaba'sanaanaysaa. Wax ay ku soo kordhiyeen Isaaq, wallahi bilaa ina been sheegin wallahi. War waxaan ku dhahay airportkana waa qof walbaa ka dagaalo weydiiye wallahi, haddaa been ka sheegaa wallahi. Waa hal sar, waa hal sar oo yariisto waay, oo waxa waaye dabaarta iyo waxa waaye laga soo galaayo waay bis. Waa laga baxa, waa laga soo galaa, hal baab, hal baab soo loo galaa, laga soo baxay waay. Meel la fadhiisto iyo meel lagu nasto iyo waxaas dhacdaa sheegayso, waxaas dhacdaa sheegayso, waxaas waxa lagu leeyahay dowlad waay, waxaas lagu leeyahay horumari gaaray. Maxaa yeelay Isaaqa fucad waxaa ka reeba qaadaa ka reebay, fucad waxaa ka reeba qaada ka. Habeen walba qiilaada loo fadhiyaa, habeen walba qiilaada loo fadhiyaa. Fanaanka qiilaada u fadhiyaa, siyaasiga qiilaada u fadhiyaa, wadaadkii masaajidka Allahu akbar dhaha qiilaada u fadhiyaa, madaxweynihii qiilaada u fadhiyaa. Inta Isaaqa macnaha pointiga waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo Daar Cabso, Daar Cabso, macnaha nimanka la Dhulbahanta rabaa inaa idin fahansiiyo moogta. Waxaa Isaaq u gala saasaan ka wadaa, saasaan ka wadaa walaalayaal. Markay noqoto dagaal, markay noqoto Isaaqi Dhulbahanta keliis may noqoto, Dhulbahanta adag wallahi bilahi been sheegin wallahi. Saas ay tahayne Dhulbahanta madaxa looga taagan yahay. Laascaano oo asaga uu leeyahay Dhulbahanta madaxa looga taagan yahay, juuq kama dhigi kara, mana ka hadli karo. Gobolka Sool iyo Sanaag xildhibaanada ka soo baxay Isaaqa ka soo baxay ba Ilaahay ku dhashay. Cadaalad daraas fir ma Isaaqa Somaliland degan ma degano. Maxaa yeelay Dhulbahante laba arrin aa haysto Dhulbahante: ama sixir aa haysto, haddii wax sixir ahayna Majeerteenaa sixir. Maxay Isaaq sixir ma yaqaan? Isaaq sixir ma yaqaan be. Nin habeen walba qiilaad fadhiyo oo waxa waaye habeenka maalinta dhan jiifay waay, oo duurka soo kacay waay, oo wasnid hilib iyo bariis raadinaya. Ninka Isaaqa sixir ma yaqaan. Nin Isaaq sixir ugu imaanin, nin Isaaq sixira ugu imaanin. Barnaamijka Sharanboy arrintiisa waa soo wadaa. Nin Isaaqa sixira ugu imaanin, nin Isaaq xaasnima ugu imaanin, nin Isaaq ha ugu imaanin mataqaana uqdad ha ugu imaanin, nin Isaaq ha ugu imaanin mataqaanaa shaydaan iyo waxaas ha ugu imaanin. Wallahi billahi tallahi iyo ilaa ugu imaanin. Nin Isaaq ma ku ilaysanayo. Nin Isaaq haddaa qurux badan tahay, haddaa labisan tahay, nin Isaaq qalbigiis ma galana alla kana macnaha ilmu kugu fiirinayo. Isaaq waa ka sameeyahay ninkooda inaagtooda, macnaha ilma yaqaanaan, ilma yaqaanaan. Ayagaa markhaati noqonaya haddaa kelmad been ka sheegaan. Isaaqa ma sixrin. Dhulbahanta wax sixir ma jarteen, waa Majarteenkaa yaqaana sixir, sixir iyo shaydaan, shaydaan iyo jinni, jinni iyo jinni loo heeso iyo jinni loo gurbaantumo iyo jinni loo niikiyo iyo Majeerteen ugu imaam. Majeerteen waxa waaye aabbaha jinniga waay iyo aabbaha sixirka waay. Wallahi bilahi inaan bedi sheegin. Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo. Walaalayaal, Daahir Calasow nin noocaas waay. Dhulbahanta marka wuxuu ka raadina naxariisu ku raadinaa, maadaama sixir lagu hayo naxariisu ku raadina. Marka wuxuu leeyahay Dhulbahanta ha Dhulbahanta ani Daarood ka qaadana, naxariisu ku raadina. Wuxuu rabaa in asa hoos imaadaan rabaa. Daarood Daahir, Daarood shaqadiisa maaha. Adduunka Daarood ugu necab yahay Daahir. Waxaa soo haray Ogaadeen inaa soo haray. Hadda Ogaadeen waxa waaye caana boore iyo waxa waaye iyo mishaari waa aqligooda, caana boore iyo mishaari waa. Adduunka waa aragtay saas, qaxooti waa iska socda meel walba, tira badnaantooda you can imagine. Maanta Islii haddaa aragto caloosha kuureyso. Waa idin soo wadaa sheekada Islii. Aniga 2015-kii, 2016-kii magaalada Isliyaa jooga. Soomaali badan markhaati noqonaa, cawdu ay fiirsanayaan. Ninka Allahi Xabiib hadda ha loo diro. Xabiib Faarax waa la yaqaanaa ninka Soomaalida ooya u bixiyeen. Ani ooya ma ku ogeyn Xabiib. Saddex mana shan mana Xabiib isla fadhiisan 12 Streetka meel dhahayaan fadhiisan oo Isliyaan fadhiisan, asaga iyo aniga iyo laba nin oo Edmonton ka imaaday oo mataqaanaa Leelkase ah iyo nin la dhahayo Cumar Dhegoyn, waa la yaqaanaa, oo dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa waaye wuxuu ahaa maareeyaha qaybta Olombikada ku jiray oo mataqaanaa ortoble ah. Aan wada fadhina. Xabiib Faarax loo diro haddaa been ka sheegaya. Shan mar meel wada fadhiisan oo wada sheekaysanay. Xabiib Faarax ani nin ooyay iyo nin qalqaylna Xabiib kuma ogeyn. Xabiib nin fiican aan ku ogaa. Marka meesha ana aan fadhiyo waxay ahayd meelaha qurba joogta isugu imaadaan. Islii waa la yaqaana, 12-ka ku taala, Hotel Palace waxa waaye kafeega ku yaalla waaye, Bangani iyo mataqaana meel dhahay Nurbag oo loo fadhiisto lagu qaylo. Waa meesha ninka aan kusoo arkayo, Axmed Rashiidka meeshaan kusoo arkayo waaye. Qisadiisa waa idin soo wada, Axmed Rashiidka waa idin soo wada. Marka walaalayaal, mataqaana war aniga waagaas meeshaan fadhiisana aniga 2015-ka, 2016-kii iyo 2014-kii, sanadka laba mar aan Nairobi aaday aniga. Wallahi Soomaalida Nairobi ha loo diro haddaa been ka sheegay, ayaga markhaati noqonaya. Saana u dilmay, saana u hadlaya, saana u hadlaya, saana Hawiyuu karbaashay aniga.
Ayadoo la fadhiyo 12, Xabiib baa markhaati noqon haddaa been sheegay. Xabiib cawadu ay fiirsan ha loo diro haddaa been ka sheegayo. Ayadoo la fadhiyaan ku dhahay 12 Streetka Hawiyaa fadhiya, Hawiyaa meesha buuxa, Hawiyaan karbaashahay. Wallahi bilaa inaa bayda sheegayan. Wallahi Majartanka ayadoo fadhiya, Majeerteen iyo Lalkasa isku meesha isku caynaya waa fadhiya. Aniga Soomaali aqoon isu malaa mogtaa. Ninkaan cadcadka, ninkaan shariifka, waxay umalaya hadda le umalaya inay arkaan umalaya. War ani Nairobi aan ka qaylin lahay aniga, wallahi bilaa. Soomaalida Nairobi cawada way fiirsanayaan. Haddaa kelmad been ka sheegaya ayaa markhaati noqonaya. Magacaanana wata aniga, shariifkaan le wata aniga. Bal hadduu fiirso, habeenkii Soomaalida waa kala cararayaan. Ilan waa aragta, waxa waaye marka ugu xumeed waay oo la cabsanaya waay 2014-ka, 2015-ka waa marka ugu xumeed waay wallahi. Oo waxa waaye ciidamada magaalada Suudaan oo dadka la qabanayo waay. Wallahi bilaa waa agmaraya, waa agmaraya. Maxaa yeelay waxay imalayaan niman kuwa reer Mabaasoodka imalaya mogta, askarta Kenyaanka. Wallahi bilaa bin hada jiri inaa been sheegay. Wallahi meeshaan mara jiri, luuqad ma aqaani oo Sawaaxili ma aqaani, madaxaan ka salaama saasaan leeyahay, khataraan isaga dhigi jiray. Wallahi bilaa tala waxa waaye cishaa markii la gaaro waay meeshaan dhex mari jiray, meeshaan dhex mari jiray. Cishaa markii la gaaro Isliyaan ku dhahay wax soconaya, wax dhaqaaqaya ma jirto. Sheekada waxaan ku keenay Ogaadeen ku keenay, Ogaadeen ku keenay, Ogaadeen Islii kan ugu badan waay. Isliina wuxuu ka yahay laangaa buu ka yahay. Wallahi bilaa ina bay sheegin, ina bay sheegin. Maxaa yeelay Ogaadeenka aqli ma laha, aqli ma laha, aqli ma laha, aqli ma laha. Marka Daahir markuu dhahay Ogaadeen markuu dhahay, macnaha saas waa aqli ma laha. Wuxuu rabaa inuu iska qabsaduu rabaa, inuu iska haystuu rabaa. Marka nimanka aqliga leh, nimanka meel dheer wax ka arkaayo, nimanka oo mataqaana khatarta ah, nimankaa Majarteenka waay. Marka Daahir iyo Majarteenka meesha horta iska arkeen. Marka pointiga waxaan rabaa inay idin fahay Daahir iyo Majeerteen, rabaa inay idin fahmay sheekada inaysan ahayn macnaha qabiil qabiil inaysan ahayn macnaha. Daahiroo adduunka Daarood u nacab, Daahiroo adduunyada Daarood agtiisa doofaar ka ah, Daahiroo tabeeb u xirtay Hawiyenimo, tabeeb u xirtay 1993, 92-dii tabeeb u xirtay. Wallahi nabi shay wallahi. Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Macnaha suu hawiynimada iyo habargidirnimada. Markaasaa Habargidir isku dhacay, Habargidir dhexdaa isku dhacday, waxaa isku dhacay Habargidir jufo dhexdaa isku dhacday, Ciididaa la dilay. Waxaan ku dhahay ninkaana waa nin hawiynimada oo aan waxa waaye aad u war jecel waay oo war aan qaranaynin waay. Idinka hadda Daahir aragteen, Daahir Xamar waxaan ku sameynaya warro ahaa, warro ahaa. Markaas waxaa leeyahay cunugan maxaa ku sameynaya? Cunugan wuxuu ku fiican yahay, warku ku fiican yahay, beri ka maalin waa ku baxsanayna, beri ka maalin haweennimadu difaaci doonaa. Cunugan yaa dilin. Wallahi waxaa la yidhi waa dilaynaa ninkan, war badan yahay, sacadku war sacadku isku diraa, Ismaacaati Ciididu isku dira, waa dilaynaa. Iyo ma dilayna, waa beri ka maalin ku fikrana intaa geynaa waay. Daar Calisow meeshaan warka uka keenay faanaa mugta iyo meeshaan uka keenay waxaan Daar Calisow runtaa maanta ida bara haddii la yidhaha Majeerteenka si wax lasaga celiyey iyo si Daahir loo weerar hataa ma yaqaanaan. Dameer dameer iska dhahay, waxaas ma soconayso, waxaas ma ku soconayso meesha, waxaas ma ku soconayso. Daahir Calasow waxaa la geeyey Raadi Muqdisho la geeyey. Wallahi Raadi Muqdisho waxaa lagu hayay 8 sano lagu soo hayay. Wuxuu xabsi camal, macnaha waxa dhaqan cilin camal loo geeyey, macnaha inuu meesha practice ku sameeyo oo ku sameeyo. Wuxuu ku jiraan ku dhahay 8 sano u buux, 8 sano u buuxsatay. Heesiyo meesha kusoo xifdiyey macnaha oo Raadi Muqdisho mogta lama taaban mogta adiga. Heesiyo dhan uu soo saaray. Ilaa 8 sano meel ku jiri waay, meel u baxay, cuntadiisa qaadkiisa meesha lagu keenay. Heesiyo kusoo celinaa, heesiyo kusoo celinaa, heesiyo kusoo celinaa. Waa meesha abwaanimada meesha ka keenayo waay. Wallahi wax jiro oo jiro sheego, aan sila idin sheego. Wallahi nin oo dadkii hore oo Reer Muqdisho ka shaqayn jiro, Sacad oo reer Dowle ah, wallahi igu dhaarto, wallahi inaan bidin sheegin, wallahi oo hadda Nairobi joogo asaa markhaati noqonayo. Maxaa Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Daar maxaa ka taqaanin? Marka siday Sacadka sheegeen runay noqotay. Maanta waa kaasaa waa ku baxseen. Daar haddii la dili lahaa markuu warka u kala qaadaya Sacad dhexdiisa 1990-meeyada, Daar haddii la dili lahaa maanta waa kaasaa, maanta Hawiye uma istaagi lahayn. Maanta social mediaha ninka ugu adag, social mediaha ninka boqorka ka ah, social mediaha ninka madaxweyne ka ah, Daar Cali Sow waay. Maanta kuma khasaarin. Marka badbaadada ay badbaadiyeen Daahir Calasow ay ku xireen Raadi Muqdisho xabsi camal, maanta waa ku faa'iideen, maanta waa ku faa'iideen, maanta waa ku faa'iideen, aad iyo aad maanta ku faa'iideen. Daahir Calasow way fiirsanaysaa. Wallahi wuxuu leeyahay mataqaana, warnimo ninkan jinni miya, ninkan waxaa usoo sheegay, wallahi bilaa. Marka walaalayaal, Daahir waxa waa nin Hawiye nacab waay, waxaa sheegaa nin Daarood nacab waay. Majeerteenkana way arkeen ninkan, way arkeen. Marka Majeerteenka habeen walba seexanaya. Marka saas waxay u qasaa, waxay isku dayayaan ninkan say ay Hawiye ugu diri lahaayeen. Marka hadda Majeerteen wuxuu kabaa u gashtay oo dharka u gashtay, Naciimo Joker usoo labisatay, siday Daar Calisow Hawiye loogu diri lahaa. Bal hadda u fiirso, hadda u fiirso, sidii Daar Calisow Hawiye loogu diri lahaa aa dharka loo soo gashtay. Sharma Boy marka hadda arrintiisa galayna ma Daar waa idin faafiyey, ha baqlayso group waa idin faahfaahiyey, Daarna waa idin faahfaahiyey, soo ma? Haddana waxaa idin geenaa marka Sharma Boy idin geenaa. Marka wallahi waxaan sheegaa wax dhab waay oo reality idin sheegaya. Wallahi shar laga la saaro. Hadda waxaa idin geenaa marka Sharma Boy idin geenaa. Sidaa ogtihiin, Sharma Boy waa nin dhalinyaro waay, nin walaalkeena waay, nin adeer u nahay waay, nin mustaqbal la waay.
Oo fanka mustaqbal kale waay. Marka ugu horeyso Daahir waa kasoo horjeedaa inuu Sharma Boy la tirsado. Maxaa yeele Daahir inta kuma yaallo, waxa waa odoo duqoobay, waxa waaye oo mar dhow ilkiisa dhici rabaan waaye, oo raadi Muqdisho waxa waaye ku jiray, oo intaasna waxa waaye mooryaantii iyo wixii la soo socday waaye, kadib intaasna qurbo jooga waaye. Cunugan yarka uu adeerku u yahay uu dhali karo inuu horta la tirsado Daahir waa dhaleeceynayna. Haddaan nahay dadka uu maskaxda garaadka Ilahay aqliga siiya haddaan nahay, waa aad aad u dhaleeceynayna inuu cunugan la tirsado. Horta marka horeysa waa dhaleeceynayna, aad u dhaleeceynayna. Cunuga cunug mustaqbal waay, cunug fiican waay. Majeerteen iyo waxa shaqadiisa ma ahan, macnaha dabeecadiisa markaa aragto. Daar wuxuu yidhi waa sirta waa idin soo wadaa oo Deeq Darajo. Daar wuxuu yidhi iyo Axmed Rashiid waa idin soo wadaa. Daar wuxuu yidhi mataqaana cunuga waxa waa nin sakhraan waay, nin alkulista waay. Daahirow, cunugan waxa waa hadduu sakhraan yahay, cunugan hadduu xashiish boy u yahay, hawiye badanoo xashiish boy ah, hawiye badan oo caan ah oo social media caan ka ah, hawiye badan oo mataqaana Xamar joogo, hawiye badan oo Yurub joogo, hawiye badan oo fanaaniin ah, akbar alkulustiyaale oo nolosha ka dhacay, cinjiyaha ku baxeen, oo waxa waaye mataqaana waxa waaye ilkaha ka daateen, oo waxa waaye xashiish cabo oo noloshana ka dhacay. Marka Sharma Boy wuxuu la mid yahay wiilka adeerku nahay, wuxuu la mid yahay ragga dhalinyarada kale Hawiye uu horta ula mid yahay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka Daahir haddaana leedahay aniga mataqaanaa waxa waaye aan shaabada ugu dhufanaa Sharma Boy waxa waaye waa sakraniiste, Sharma Boy waxa waaye sakhraan waaye, Sharma Boy alkuliste waaye, waxa waaye hadda kaama yeelayno, habeeni kaama yeelayno, maalina kaama yeelayno. Hawiye badan cawda aan Daarood ma hadlay, ana Hawiyaan la hadlooyaa. Majeerteen horta noo fadhiiso, ay sheeg Majeerteen baashan ha qasina. Majeerteen maqlisiin, Majeerteen baashan ha qasina. Waxaad iska micli kartiin, si wax loo isku difaacana ma taqaanin, sida wax loo weerarana ma taqaanin. Majeerteeno edeb fadhiista. Balooniga hadda meel fiican uu marooyaa, balooniga meel fiican uu marooyaa. Murursadaa hadda meesha soo galay, murursadaa maanta xanaaqsan oo ciil haayo. Majeerteeno noo fadhiista. Ciyaartan waxaa ka noqoteen daawasho ka noqda, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Daari Calisow, waxa waa anaga kaama yeelayno Sharma Boy alkulisto waaye iyo Sharma Boy xashiishu caba, anaga kaama yeelayno. Xamar dhalinyarada dhan xashiishay cabaan. Xamar waxaan ku dhahay hoteelada xashiisha lagu cabaa, meelaha kafeteriyada xashiisha lagu cabaa, meelaha waxaan ku dhahay jididkaa la isku dhuuqaa, jididkaa waxaan ku dhahay la isku shumiyaa. Waxaan ku dhahay gabdhihii wiilasha waa isla boodboodayaan. Adigaa noo soo saaray oo na tusiyey mataqaanaa habbiqlayso iyo waxa wasaqda iyo quranka ka socdo liida iyo hoteelada ka socdo. Adigaa na tusiyey, adigaa na tusiyey. Marka Sharma Boy nin Soomaaliya walaalkeenna waaye, waxa waaye dhalinyaro waaye oo da'diisu ku jiraa. Waxa waaye wuxuu la mid yahay Hawiyaha Habargidirta iyo Abgaalka iyo Murursadaha dhalinyarada ah oo fanaaniinta ah oo Xamar jooga oo Yurub jooga oo Kenya jooga, oo ayagana wada sakhraaminta ah, wada mataqaanaa tuugada ah, oo mataqaanaa xashiishka cabo oo nolosha ka dhacay uu la mid yahay. Haddii aad cay ugu dhigayso, aad u fiirso Daahirow, cay uma noqo taas, cay uma noqonayso. Sharma Boy is Sharma Boy, Sharmaarka is Sharmaarka waay. He's our superstar waay, xidigeenna waay, xidiga noo soo baxa waay. Waxa waay xidiga oo waqtiga maanta la joogo aan ku faani karno waay. Maanta saddex ninaa qabnaa, fiiri, saddex ninaa qabnaa marka laga saaro Ilka Case duq waa, Ilka Case, Ilka Case duq waa. Marka laga saaro maanta saddex ninaa qabnaa: Sharma Boy, cunuga ciyaar Husbi la dhahayo, iyo mataqaana ciyaalka hadda noo soo baxay oo raabka qaaday insha mugta, iyo Lil Baliil. Marka Daahirow, adiga waxay kaa tahay Daarood neceb ay kaa tahay, macnaha sida hadda lagu arkay. Aniga saasaan ku arkay, Habar Gidir badanna saasay ku arkeen, Hawiye badanna, Abgaal badanna saasay ku arkeen. Maxaa yeele cunuga cunug dhalinyaro waaye, ficiisuu la tirsanaa, ficiisuu mataqaana la dagaalamooya, ficiisuu iska celinooya. Marka Lil Baliil hadduu ninkan alkuliste, Lil Baliilna alkuliste waaye. Lil Baliil aa aragtay naag naag oo asaga dhan soo qaadan ma arkin oo xashiish maaragtay, xitaa asoo xashiish kasoo dhirgo madax furan oo Facebooka soo galaa. Lil Baliil cunuga lahay, wallahi bilaa ina bay sheegay, Nairobi wuxuu ku cabaan ku dhahay sharoobada oo wuxuu cabaay isku daraayo oo wallahi bilaa oo lagu qufacayo oo cabi jiray. Waxa waaye waa daroogisto waaye, famkiisa ka fahmaysa. Lil Baliil daroogisto waaye. Marka Daahir, waxaan kaa rabnaa farqi u dhexeeya Lil Baliil iyo Sharma Boy aan kaa rabnaa u kala saarto macnaha. Maxaa yeelay Sharma Boy nin Majeertaan waaye, Lil Baliilna Habar Gidir waaye. Anaga saasaan ku arkayna, saasaan ku arkayna. Taasna Soomaalidana ku arkayso, dhibcaana kaa dhacay, foolxumana kaa dhacayso. Marka cunugan ka har, cunugan ka har, cunugan ka har, cunugan faraha ka qaata. Waa haddii waxa waaye aanad Daahirow inuu magacaada kor u kaco, waa haddaa rabto ina Daarood iska celiso. Daarood waxaan ku dhahay kaama haraayo. Gudoomiyaha ruuxi inay ka harayso ma malaysaa? Gudoomiyaha ruuxiga aroos beenay samaysatay oo fake ah, waali aroos, waali aroos, waxaasna wax ka jirta male. Waxay rabtaa in laga aamusay rabtaa. Been ku sheeg ku dhahay, waa soo socotaa, wallahi bilaa tal dhulkoos soo maraysa, dhulkoosiis mas oo dhulkoosiis soo maray camalay kugu socotaa. Inaa been kuu sheegay Naciimo, haddaan kuu sheegaa. Waxaan ku dhahay Daarood badanaa kugu soo socdo, Majeerteen badanaa kugu soo socdo. Wax kalena ma rabaane, dagaal iyo adiga ku dhibaateynayaane, ilmahaadi xaaska uma socdaan. Waxay rabaan inay ku fadeexyaan. Macnaha mar walbo diyaar dagaal u ahaa adiga, dagaalkaasoo kugu soo socdo. Majeerteen maku dhaafay, inuu ku dhaafa umalayn. Majeerteen maku dhaafay, habeen maku dhaafay, maalin maku dhaafayo.
Daar maqlaysaa? Laakiin cunugan faraha ka qaad. Haddaa rabta inaad taageero hesho, haddaa rabta inay Hawiye ku garab istaagaan, Habar Gidir badanaa hadda ku xanaaqsan. Wallahi bila aan bogashay, wallahi hadda intaa live soo gal yaraa iga soo wacay, wallahi bila tala Mudow iga soo wacay, nin cunug Sax Siciid waa, wallahi bila wuxuu ugu yiri: "Shariifow, waa ku tuugaaye, cunugan difaac." Wallahi, wallahi waa dhaartay inaa bi ku sheeg, saas ugu yiri. Waa qaana cunug inaa si fiican u qaana, Sax Siciid waay. Wuxuu ugu dhahay: "Aniga adduunka Majeerteen una baxay maanta Daar Ciso anagaa taageersan. Majeerteen waa cadow waaye. Majeerteen waxa waaye Habargidir asagana ma arki karo. Waa isnaqaana Majeerteen, waa isnaqaanaa annaga. Dahar anagaa diyaarsan, anagaa difaacin, laakiin cunugaan faraha ka qaado. Cunugaan fanaan waaye, nin dhalinyaro waaye, nin noo soo baxay waaye. Annaga gunnimona laguma yaqaan, nasabnimona laguma yaqaan. Haddaa Habargidirna inaan cunugaan aan daba soconno. Daahirow, cunugaan faraha ka qaad. Warcad soo maa? Cunugaan faraha ka qaad. Adigay bahdilimo ku tahay, adigay sumcaddaad hoos u dhigaysaa, adigay sharaf xumo ku tahay. Cunugaan haddaa daba gasho. Lil Baliilna waa haysanaa oo akbar daroogiste ah oo sharooba cab, wallahi bilaa sharooba cab inaa bedi sheegayn. Xataa wejigiis naagnaag u ekaado, naagnaag u ekaado. Ninkaasaa maanta haysanaa anagoo Hawiyaha Habar Gidire. Xitaa ma xishona, hataa fanaanad garanoo wataa, naasoo naasana soo galaa live, hataa ma xishona, ma xishona hataa. Cunugaa Sharma Boyna cunuga xaya oo kaala arago, maasha Allah, oo dhisanoo xoogan waay, oo markuu live soo galaa aragtay, suu hadlay waa aragtay, codkiisa waa aragtay, Sharma waa aragtay. Nin rag waa, nin rag waa, nin rag waa, nin rag waay. Marka Daahirow, cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad. Haddii kale, haddii cunug qof loo cay uu leeyahay, Lil Baliilaa joogo, waxaa jooga mataqaanaa cunugan oo Habargidita a ka dhigateen oo shiiqaalka oo asaga dhan habeen walba muraad isku fiirinaayo, asaga dhan ba libax libax a ka dhigteen oo mataqaanaa lahay Dayaxdal Nuurshe. Waxaan ku dhahay Qadarkeyo waa joogo. Waxaas dhan waa la garaaca, waa la garaaca maahane, waa la ulaynaa weli. Dulqaadkeeda yeela, Daahir, oo markaas haddii kale maho, cunugaan faraha ka qaad, cunugaan faraha ka qaad. Taas waxaa waaye tii Daahir waay. Maxaa yeele cunugan isku fac ma tihiin, isku shaqo ma tihiin. Waxa waaye haddaa rabta Majeerta inaad iska celisane, cunugaan faraha uga qaad. Sumcaddaada, sharaftaada kor u kacaysaa. Majeerteen cunugaan shaqadooda maahan. Aan hadda kuu sheegayo, maxay hadda Garow ma joogo, maxay u qabtaan? Meela kaabsana, meela kaabsana, meela kaabsana. Fiir, marka xabsiga laga soo daynaya, ehelkiisa iyo tolkii lacag u aruuriyey markii diida la dhiibayo. Wallahi na been sheego, wallahi Majeerteen, Majeerteen maa yar, Majeerteen meeqo adduun ku jooga? Majeerteen intuu leeyahay waa aragteen, Yurub intuu la joogo waa aragteen. Maxay hataa cunuga hataa ay mataqaana nolol fiican u geli waayeen? Hadda Garow joogaaye. Waxaas cunuga waxaa ka hadalsiinaya, Daahirow, oo ku faa'iideyna walaalow. Cunugan waxaa ka hadalsiinaya cunuga stress waay. Maxaa yeele Garowa meel jinniyo ku badan waay. Habeenki wax hadlayo oo cunuga maqlaa. Cunuga inuu meesha ka tago rabaa, inuu meesha ka tago rabaa cunuga. Cunuga Xamar rabaa. Xamar waa aragtay, magaalo weyn oo qurux badan oo ka maasha Allah waay. Hoteelaa ku yaalo, saaxiib buu leeyahay, liidu iska aadaa, intuu iska aadaa. Hadda Daahirow, waxa waaye dagaalka ugu xumeynaan kugu qaadana cunugan haddaa dhaafi weyso. Cunugan Xamar ha kaa aado, Xamar dhulkiisa waaye, gurigiisa waaye, ha kaa baashaalo. Cunugaa Garow ma joogi kara. Idinka wax ma fahmaysa, ana waa dareemi karaa. Cunuga cunug yar waa miskiinka, ma joogi kara Garow, mana joogi karo wallahi, Garow lama joogi karo. Inaan bedi sheegin, inaan bedi sheegin. Habeenku waxbaa maqlaysa wallahi ila maxaa yeelay waa meel jiniyada laga bursay, waa majinka jiniyada ka bursay mogta Garow jiniyada ka bursay. Wallahi magaalo jini waa, wallahi magaalo jini waa, jiniyada ka bursay. Marka jiniyada banaanka istaagayaan habeenka marka la saxday ee soo galay cunugaan, habeenka waa soo jeeda, ciyaar dhalinyaro waaye. Habeenka fanaanka waa soo jeedaa, wuxuu maqlaa wax la hadlaya uu maqlaa wallahi. Waxaan fiire, nin shalay heshiis dhacay oo garta qaatay aa maanta soo fadhiistay oo Daahir Cali soo caynaayo. Maxaa yeelay wax kale maaha walaa, meesha stressa keenaayo. Cunugan Deeq Darajana wuxuu la qaqayn lahaa asaga stress waa. Marka idinka wax ma fahmaysa. Deeq Darajo Nairobi joogo waa Islii. Waxaan ku dhahay magaalo waa Islii, magaalo eh. Intuu imaanaa magaalo kale, intuu aadaa magaalo kale, intuu aadaa magaalo kale. Habeenkii waa arag Nuur boo iska tagaa, intuu tagaa. Waxaan ku dhahay Islii nolol raaxo ku noolaa. Sharma Boy waxaan ku dhahay Jabuuti oo aadaa. Xamar keligeedaan ku dhahay, you can imagine Xamar inta leegta waa aragt. Madiino aadaa, Kaaraan aadaa, Liidow aadaa, intuu aadaa. Markuu jidka maraya, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Waxaas u sacbinaya dhan Hawiye waay, waa jecelay fanaankood u qaban waay. Daahirow, cunugaan dhaaf. Waa hadday saaxiibtinimo hadday jirto waay iyo hadday Soomaalinimo jirtaan, wax kuu sheegaya mooto. Cunugaan dhaaf. Cumar Britishka jareerweynaha oo Ingiriiska jooga karbaashkiisa waa soo wada dilaada. Aad aad u qosol badan, heesa un qaadana, heesa un qaadana. Karbaashkiisa aad aad u qosol badan waa soo wada degdegin insha Allah. Sababto Hawiyu necbaa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Arrinta Sharma Boy iyo Daahir marka waxa waaye, Sharma Boy waa saxsan yahay, Sharma Boy waa saxsan yahay. Waxa waaye Daahir waxaan wuu sameeyey sax waaye, wax kale maha. Daahir wuxuu u sameeyey hadda waxay fanaa sabab Daahir u sameeyey. Daahir wuxuu u sameeyey waxa waaye Waa la cay, heesaa lagu cay, waxaa la awoogaa ay gumaysan jiraan lahay. Marka Daahir waa xanaaqay, Hawiye dhan waa xanaaqeen mataqaanaa. Kadibna wuxuu imaaday mataqaanaa Garow, wuxuu dhahay Daahir muxuu dhahay horta, wuu cay dhila daar Calisow mu dhahay, ma aqaan, taasna aflagaada gala waay. Marka Daahir inuu raadiyo cunugaas uu gacanta ku qaba lahaa, Daahir xaqu uu leeyahay, xaqu u lahaa, laakiin xaq uma lahayn cunugan maskiinka murursade. Waa kaas hadda, waa ka meesha ka soo cararay. Xaq uma lahayn taas. Waxa waaye Daar way ka hoos baxday. Marka walaalayaal, Sharma Boy runtiis waaye. Waxa waaye cunuga passportka waa laga qaaday, waa la handaday. Aniga waa soo baaray, qiso dhab oo run waaye. Sharma Boy wuxuu sheegaa dhan runtiisu, hal kelmad been kama sheegin. Deeq Darajo wuxuu sheegay dhan run waaye, hal kelmad been kama sheegin. Waa xaqiiqa idin sheegaa mugtaa, wallahi ilaa qiyaamaha isu taajinaa. Waa xaqiiqa idin sheega, waa xaqiiqa idin sheegaa. Wuxuu Deeq Darajo sheegay dhan kelmad been kuma jirto. Sharma Boy wuxuu sheegay kelmad been ku jirto. Marka hadda waxaa idin baraa, marka Axmed Rashiidkan aa idin baraa, walaalayaal. Axmed Rashiidkan waxa waa nin Ogaadeen waaye, waa nin Kenyaan waaye, waa waaye Soomaalida Kenya waaye mataqaanaa. Waxa waaye askari waaye. Waxa waaye mataqaanaa waxaa lagu soo tababaray maqaabaraadka iyo daroogada, la dagaalanka daroogada iyo maqaabaraadka iyo tuugada magaalada xaafadda Islii, maadaama ay Soomaaliya ku badan tahay. Marka wuxuu ahaa ciidamada dharka cad oo la dhahay Fly Squad. Fly Squad, walaalayaal, Soomaali badan ma yaqaanaan. Fly Squad waxa waaye ciidamada gaarka u tababaran oo khatarta waaye, oo meeshay galaan laga soo noqonaynin waaye mataqaanaa. Kuwa marka waxaa jira dhar cadaa jiro oo suuqa ku jiro oo dad caadi waa, shacib waaye. Marka Axmed Rashiidkan shacib ka mid ah, suuqa ku jira. Soomaalidu marka leen ka arka, marka Soomaalidu marka shaah ka qaadanaya Kenya, ninka tagaa yaqaano, waa magaalada meesha ugu waxa waa adduunka Africa, waa magaalada ugu musuq maasuq badan waay, musuq maasuq aabeed waay. Jidka waxaa taagan askaraa taagan, albaabura wadataa mugta, waa soo istaagtay. Wallah bay sheegaa, wallah 500, 200 haddaa siiso waa ku daynaa, 300 shilin haddaa siiso waa ku daynaa. Waxay noqotay magaalo musuq maasuq waay. Marka maqaayaa soo galaysaa, waxa waaye askarti ku soo gala inaa shaah siiso waay, wuu kaa tagaa. Meel lagu qaylaa umaa jiray, shaah ka qaadan jiray. Marka Axmed Rashiidkan kuwa Soomaaliya oo heshiis la ahaa, sheekadaa ma ka hadlayno, tuugadan ula dagaala anaga ma ka hadlayno, oo Kenya kula dagaala Axmed Rashiidka anaga kama hadlayno. Wax badan waa sameeyey ciidamadiisa, macnaha Fly Squadkan, ciidamada sirdoonka waxaa la dhahaa dharka cadaa la dhahaa, macnaha Isliyay ku jireen. Waxa waaye habar, waxa waaye naag Soomaali waaye, waxa waaye meelay dukaana u furan, meel yara u furan, meelay fadhisaa. Adi markaa aragto waxaa leedahay naagta naag Soomaali waa caanay gadaysa, caano geelay gadaysa. Adi markaa aragto waxaa leedahay naag Soomaali caano geel gadaysa waay. Waxa waaye Fly Squad waay, waa sirdoonka oo dharka cada, waxa waaye Islii ku jiro waay. Waxaa arkaysaa nin Soomaali oo dukaan yar dabakaayar uu leeyahay, waxaas leedahay nin Soomaali umalaysaa, waa sirdoon waay. Macnaha waxa waaye Axmed Rashiid kooxdaas wuxuu ahaa madaxa u ahaa. Bal hadduu fiirso marka muddo 6 sano, 7 sano waxay la dagaalamayeen ciidan kuwa maxaa la tuugada waaweynka oo Islii dadka dhameyn ay la dagaalamayeen. Marka nin wuxuu ahaa aad usoo shaqeeyey la dagaalanka dhinacaas markay noqoto, laakiin dhinaca madow marka waxa waaye nin wuxuu ahaa shaah ka qaadanaya, Soomaalida ka qaadanaya. Qofka dibadda ka imaado waa soo wacay, waxaa leedahay qofkaasaa raba, waxaa waaye mataqaa arrintaa wataa qofkaas raba. Marka waa soo dir, waa usoo dhigaysaa, M-Pesa usoo shubaysaa lacagta, ayadoon Kenya lacag, ayadoona qofka askariga ama qofkaa danka leedahay ayadoona lacag aad u shubin wax ma kuu samaynayo. Dhaqanka Kenya waay. Ani Kenya waa soo joogay, Soomaalida cawda ay fiirsanaysaa Kenya. Antu Alif Streetka ilaa iyo Nulbag caananka ah, Soomaali badan waa ogtahay, iyo Camorog caananka ah. Wallahi bilah tala inaa bedi sheegin, wallahi 2015-ka, 2014, 2013-ka, sanadka laba mar saddex maraan tegi jiray. Waxa waaye magaaladaas waa magaalo, waxa waaye Kenya Nairobi, haddaad tan haysato atooraa ka tahay, haddaad tan haysato atooraa ka tahay. Macnaha waxa waaye qof u aabayeelaysa, qof u naxariisanaysa ma jirto. Telefoonaa soo diray adoo hotelka joogo, waxaa leedahay qorsaasaa rabaa, lacagta M-Pesa ku shubaysaan ku dhahay, gadaal ma jirto, M-Pesa ku shubay, M-Pesa ku shubay. M-Pesa markaa ku shubto, M-Pesada uu ninka arko isla markii hoos lagu dhaqaaqa. Marka ninkan ma ahan Axmed Rashiid, ma aha nin oo Daar Calisow aqoon u laha ma aha. Waxa waaye nin leenka loo soo xiro waaye. Waxa waaye atooraha, waxa waaye oo tuuga weyn, waxa waaye qayb firi dhinacan midigta, waxa waaye askari oo waxa waaye ka ilaaliyo tuugada magaalada Islii, Soomaalida iyo Kenyaanka. Macnaha dhinacan bidixdana waxa waaye dhinaca Soomaalida oo lacagta ka qaataa. Waxa waaye niman qaasa u shaqeeyo oo Soomaali iyo Jareer ah, oo ninkas markaa soo wacdo arrinta wuu ku dhamaynaa. Bal hadduu fiirso, ashaagiisu qaadanaa, 500 siina, 600 siina, kuna siinaysaa, waa 100,000 waay, 80,000 waay, 50,000 oo shilin Kenyato. Markaa u shubto, asaga askarta wuxuu siinaa 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 uu siinaa oo M-Pesa u shubaa. Wuxuu leeyahay howshaa soo fuliya, qofkaas ha dilina, waxa ku samaynina, soo qabta, meel geeya, cabsiya le bis. Qofka waa lasoo qabanaa, meelaa la geena, waa la cabsiinaa. Wallahi bila inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin. Marka ninkan Rashiidka waa nin waxaas ku shaqeeya waay, ragaa u shaqeeya. Marka sheegaasu ku qaata askiisu waa nin dowladda ku jiro waay. Askari kasta Kenya cawadu ay maqlahan, Kenya waa ay fiirsanayaan. Askari kastoo Kenya joogo dhinaca midigtan dowladdan u shaqeeyaa, bidixdan dhinaca dark side ku shaqeeyaa. Wallahi bila inaa bedi sheegin.
Waddankaas ma dhibaateynayo, waddanka ma dhibaateynayo. Waxyaalaha yararku ku sameynaya, waxyaalaha ku sameynaya, sida markaa rabta in wax lagu dhameeyo, sida dowladda kale, waraqadaha dowladda kale, iyo qof hataa rabta in lagu cabsiyo kale. Masaloo kale, aan waxaan rabaa Saciido iyo Isku Filan, aan waxaan rabaa inaan xogaa la cabsiyo Isku Filan ama Saciidoo kale. Waxa waaye, mataqaanaa, telefoonaa dire, qofka waa lasoo qabanaa, meelaa la keenaa, waa la cabsiinaa bis, lama dilaayo. Niman waxaa loo keenaa oo afka ka xiran, afka ka xiran yihiin, bisooladee wataan, Soomaali iyo Jareer waay oo sujuu'a waay. Waa lagu cabsiinaa, ma ku taabanaya, ma ku dilaayaan, lacag waay. Marka Deeq Darajo waa la cabsiiyey saddex saddexna uma run waay. Ani kay anaa jooga, anaa soo arkay tuugnimadan, anaa soo arkay waxay kay tahayna, waxay gashay, waxay gudi waa ogahay. Marka Deeq Darajo waa la cabsiyey, cunugaas yarka miskiinka ah. Marka tan ugu daran waxa waaye beesha Murursade. Waxa waaye Karanle, waxa waaye waa joogaan Nore, waa joogaan Isli, waa joogaan Murursado badan isli joogto oo sujuu waa joogto. Cunugaas hataa waa badbaadi waaye, waa badbaadi waaye. Inkastoo Axmed Rashiidka uu tuug weyn uu yahay oo gangster uu yahay, uusan waxba ka qaban karin, laakiin waxaan ka wadaa xitaa tolhaan hataa ku qaraabay. Marka Murursadow weligiin allihi. Marka Daahir wuxuu idin sheegaa runtiisa. Daahir horta, Daahir, Murursado laangaabaa tihiin, Murursado laangaab waay, Murursado gun waay. Daahir wuxuu sheegaa run waay. Marka Murursado waay maqlaysiin, haddaad cunugaas difaaci weysaan, cunugaas iyo de iyo ninka la dhahay Sharma Boy, haddaad Xamar ka soo deji waysaan oo aad garab istaagi weysaan oo aad uga bixi waysaan oo aad tusi waysaan inuu Sharma Boyna Soomaali yahay, dhulkiisana uu joogo, Deeq Darajo inuu yahay nin laandheero, laandheero dhala ah oo nasab ah oo nin Murursada ah oo maqaar family ah, haddaad maanta Murursadow waa maqlayseen, waana maqli doontaan. Wallaahi bilah tala, laangaabaad tihiin, waxaad tihiin gun aad tihiin, waxaad tihiin dad oo Hawiye ka hooseeyaa tihiin. Murursadow, maanta balooniga idinku idin yaallaa, Majeerteen balooniga maanta uma yaallo. Dee cunugan Sharma Boy wuxuu badbaadiyey wiil Murursaduu badbaadiyey. Bal had u fiirso inuu aabba aabba inuu Daahir Calasow dhaho oo u sujuudo oo hoos u fiiriyo oo candhuuf dib u laqo oo dhaho "Aabbo, raalliga noqo" inuu dhaho, wuxuu u sameeyey naf Murursado badbaadinaya. Murursadow, Murursadow, maanta dhig laydinkaga baahan yahay. Murursadow, maanta tolnimo laydinkaga baahan yahay. Murursadow, maanta dadnimo laydinkaga baahan yahay. Murursadow, maanta Soomaalinimo laydinkaga baahan yahay. Dagaal ma jiro. Daahir Calasow la dagaal ma idin dhahoyo. Daahir Calasow cayl idima dhahay. Bal aad u fiirso, Daahir Calasow ma caynaysiin, Daahir Calasow ma la dagaalamaysiin, Daahir Calasow waxba ma u qabsanaysiin. Cunugiinaad difaacanaysiin, cunugiinaad difaacanaysiin, xabadkaa u garaacanaysiin, xabadkaa u garaacanaysiin. Daar Calasow soo habirgiisu xabadka uguma garaacdo, adigana Murursadow wiilkaaga xabadka u garaaco. Inuu wiilkaaga adiga aad ka dhalato Murursadow inuu maanta Garooba joogo oo Majeerteen marti u yahay oo saxan Majeerteen wax ku cunaayo oo Majeerteen gurigiisa joogo, Murursadow adaa u sababe, adaana gungun dhashaa. Murursadow, haddaad arrintaas aad ka dhidhi weyso, haddaad cunugaaga garab istaagi weyso, Murursadow dad Ilaahay xoolo siiyaa tihin. Murursadow dad laandheeraa tihin. Daniel idinkaa iskale, Muqdisho idinka haf idinkaa iskale. Dad Ilaahay xoolo iyo hanti iyo dadnimo Ilaahay siiyaa tihin. Dad waxaa tihin laandheeraa tihin. Waxaa laidinka rabaa Sharma Boy iyo Deeq Darajo isla socdo iyo cunugaas kale Jabuutaanka inay Muqdisho ka soo degaan. Waxaa laidinka rabaa inaa xabad ku garaacataan, inaa xabad ku garaacataan laidinka rabaa. Daar Calisow Muqdisho ma lahan, Sacad Muqdisho ma lahan, Habar Gidirna Muqdisho ma lahan. Habartaa u sheeg Daar Calisow. Intaas bisa Murursadoo laydinka rabaa. Waa inuu ka soo degaa Sharma Boy Muqdisho, waa inuu ka soo degaa, waa inuu Deeq Darajo Muqdisho ka soo degaa. Naftiisa halis gashay, naftiisa halis gashay cunugaas Murursada. Maanta cunugaas Murursada hadday dili lahaayeen, waxaa dili lahaa Jareerkaas iyo ninkaas iyo Daar Calisow waa dili lahaa. Marka Daar Calisow wuxuu yidhi cayaa run waay. Marka Murursadow gun aad tihiin, laangaabna waa tihiin haddaa cunugaas difaaci weysaan maanta. Wallaahi bilah tallahi, gun aad tihiin, laangaab aad tihiin. Maalin walbana meesha soo gala waxaan dhahaa Maqaar Family laangaab, Maqaar Family laangaab. Page-kayga dhan iyo weyskayga dhan waa ku faafina inaan laangaab, laangaab dhashay inaad tihiin. Waxaa la idinku sheegaya uu Daahir iyo Habargidi waxay idinku sheegaya run waay. Laakiin maalintaad Sharma Boy iyo Deeq Darajo aad Muqdisho ka soo dejisaan, aad garab istaagtaan, aa u sacbisaan, meeshaan qodi dagaal ma jiro. Meeshaan adduunku waa ilbaxay. Murursadow, Murursado maqlaysiin? Adduunku waa ilbaxay, adduunku waa ilbaxay. Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Qori ma qaadanaysiin, qori ma qaadanaysiin baaba. Adduunku waa horumar, adduunku waa horumar. Social media adduunka live aa la isku fiirsanaa. Meeshaan Muqdisho aa istaagaysaa, nin landheer aata adiga baaba, Daniel adaa iskale, Daniel adaa iskale. Muqdisho aa istaagaysaa, elborka istaagaysaa. Sharma, Sharma, Deeq Darajo, Deeq Darajo, Sharma, Sharma. Wallaahi billah tala baan ku sheegay, wallahi Hawiyana waxaa ka helay difaac.
Daaroodna difaaca ka hele, Isaaqna difaaca ka helaysaa. Isaaqo dhanaa fadhiga kaa kacay, Daarood dhanaa fadhiga kaa kacay. Ninkaa Majeerteenka oo fircoonka eh oo munaafiqa eh oo dulmiga jecelne waa aamusa. Wallahi bilah tallahi waa aamusa, edabuu yeelanaa, edabuu yeelanaa. Laakiin haddaa intaas Murusado aad sameyn weyso, Majeerteen suu rabo waay, Majeerteen suu rabo waay. Waa aragtay adduunka faan u jecel yahay. Hawiye naf maaha, Hawiye ma taqaaniin de. Hadda anoo Cumar Maxamuuda, anoo Cismaan Maxamuuda, hadda garowa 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 baba garowa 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 cunug Murusado baan haynaa. Hawiye annaga baynanu haynaa, Hawiye annaga nagu soo qaxin. Ha Daahir Calasow dameer bay ka soo carareen. Wallahi bilah waa idinku faana, waa idinku faana, waa idinku faana. Habeen walbuusa sheegaa Majeertana bara, Majeertana bara. Marka sida uu Sharma Boy idinkuga hagar baxay, sida Sharma Boy uu naftiisa Murusado uu dhiibay uga harbaxa. Murusado, Murusado dad iska dhiga, Murusado dad iska dhiga, Murusado dad nool iska dhiga. Horta ani idinkuma ogi, horta cabsi idinkuma ogi. Murusado hataan ka sheegay ani xaasidnima, xaasidnima fucda ka reebay, sida nimankan Xawaadle uu maseerka uga reebay oo kale waaye. Hawiye, Hawiye Murusado waxaa fucda ka reebay. Wallahi bilaa talan laangaab maa laan dheero waay, waana nin geesi waay, ninaan cabsanaynin waay. Waa Hawiye ninka ugu dhiiga badan waay, ninka ugu dhiig badan cawada. Wallahi video markay arkaan ku dhahay, kan Daynayna joogo, kan Muqdisho joogo, kan Yurub joogo, meel ka joogo, Murusade been kushaan ku dhahay, damiirkiisa isbedelaayo. Dhulkaan aan ku taagan ku Allah ila dumiye haddaa kelmad been ka sheega, aqoon ay kugu dhiman. Ciddaan anaa gabar ka qabay, sidiyaasha anay ahaayeen. Aad iyo aad aan u aqaana Murusade, aad iyo aqaana Murusade, aad iyo aqaana. Dhiigay le dad dhiig le waay. Waxaan waa la weynaanaysaa, waa la weynaanaysaa. Wallahi bilaa inaan bedi sheegin, inaan bedi sheegin. Ninkan Deeq Darajo iyo Sharma Boy Muqdishoay kasoo degayaan, Murursadaana soo dhaweynaayo, Abgaal Cismaanaa soo dhaweynaayo. Waxaan ku dhahay Soomaali, Soomaali Maxmedaa soo dhaweynayso. Muqdisho ayagaa iskale, xooggooda xanoonya ku joogayaan. Daahir Calasow kama bursan karo Sharma Boy Muqdisho. Daahir Calasow Sharma Boy fanaanka Soomaaliyeed Muqdisho kama bursan karo. Habeena maka bursan karo, maalina maka bursan karo. Walaalayaal, sheekada meeshaas waay. Labadan wiil dhallinyarada waa saxsan yihiin. Waxa Daahir ku sameeyena sax waay. Daahir wuxuu sameeyeyna hadday si loo fiirin ku saxsan yahay, maxaa yeelay awowgiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay. Ninkaana waa nin tabeebe xirta waay, waa ninkaan nin Daaro iska celinaya, waa ninkaan tabeebe xirto. Ayay sheegaan tabeebe, ninkaan tabeebe xiran, tabeebe xiran, tabeebe xiran. Adduunka Daarada ugu neceb yahay, Daarada ugu neceb yahay. Xitaa naag Daarada mushka cawdo Daahir hala weydiiyo. Daahir oo intaa nooleed naag Daaro hataa malahaas hal dhaho, bal cawdo waa kaas car ahaa dhaho. Naag Daaro ma shukaansanaa hataa hal dhaho. Naag Daaro hataa ma shukaansanayo, Daar ma shukaansado. Idi wax kale sheegaysa maba shukaansan. Xitaa gabar qurux badan, tan ugu qurux badan haddii loo keeno, Daahir naag Daarood ma shukaansanayo. Suu Daarad u neceb yahay in sheego, suu Daarad u neceb yahay waa xaqiiqda jirta, waa xaqiiqda jirta. Adduunka Daarad ugu neceb yahay, Daarad ugu neceb yahay. Daaroodo ama ooya ama jaqjaqleeya ama Daahir caaya, idinka idin taalla. Daarood Daahir Hawiya ka go'an tahay. Hawiynimo tabeeb u xirta ninkaan. Hawiy 8 sano oo raaya Muqdisho lagu haya ninkaan, xabsi raaya Muqdisho ku jira ninkaan, 8 sano oo raaya Muqdisho xabsi ku jira. Wuxuu hawiynimo wuxuu usoo maray hadda ogaalaadeen dadkiina hadda qaarkood hadda Daahir, Daahir iska dhahaya. Daahir hawiynimadaas wuxuu usoo halgamay hadda ogaalaadeen, iskama hadleen, iskama hadleen, iskama hadleen, iskama hadleen. Waana nin qaadanayo, waa guuldarada qaadanayo. Waa dad waxay leeyihin Daahir guuldarada ma qaato. Wallahi Daahir guuldarada waa qaataa, Daahir guuldarada waa qaataa. Waxaa ku fahmaysiin maalin markii la weeraray nimankan oo Hawiye oo maxaa Febraayo, 18-ka Febraayo, 19-ka Febraayo, oo aragtay la bahdilay oo kaba ay Hawiye ka carareen, Hawiye sida loo caynayay, ninka tumadii soo fadhiisto waa dhahay: "Walaalayaalow, waa naga guulaysateen, Daarooda iyo Soomaali kaliyow, walaalayaalow, hanugu deganina, ha tabarteena heerkaasna gaarsiisay ee hanugu deganina." Guuldaro waa qirta, guuldarada la sheegay taas waay. Fiiri, ninka ragga waa inuu qirtaa, wuu qirta, wuu qirta. Waa ninka dhahay waa Hawiye Muqdisho, Muqdisho anaa iska leh, kabtiisaa la gemi. Intuu soo fadhiiso wuxuu dhahay: "Raalli ahaada Daaroodow, waa iga adkaateen, waa idin baryaynaa, hanagu diganina, hanagu diganina." Waxay ka mid tahay guuldarrada qofka markuu dhiibay ka mid. Marka Daahir nin guuldarrada dhiibo waay, haddana adkaada waa dhiibaa. Laakiin waqtigaa maanta la joogo Daahir social media Daarood waa kaga adkaaday. Waxa waaye markay noqoto Hawiye iyo Daarood social media waxaa ku adkaaday Hawiya ku adkaaday. Markay noqoto Daahir Calasow iyo Daarood waxaa ku adkaaday Daahir Calasow. Markay noqoto Daahir Calasow iyo Majarta waxaa ku adkaaday Majar Daahir Calasow waa ku adkaaday. Daahir Calasow waa idinka guulaystay. Guul waxa waaye bixiya, bixiya dhibcaha, bixiya Daaroodow, waxbaa isku dhejinin, waxbaa isku dhejinin. Captain Ayub waa aragtay, meelo kusoo xiray, meelo kusoo xiray. Do you like you, do you like you taariikhda u gasha. Hadda ninkii waxa waaye Khatar iska dhigaya waay Sagaara family. Captain Ayub asoo jufiir ka dhashay oo reer Mahadlahay oo waxa waaye oo waxa waaye oo baadiyaha degan waay oo Majaarta, Majaarta, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Majaarta, Majaarta, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud. Macnaha waxa waaye dadku waxay u malayaan ninkan inuu xanuunsan yahay. War ninkan qabiil ma ku xanuunsano. Ninkan waa nin baadiyo ku noolaa waay oo sagaaro iyo socod noloshiisa ku dhamaysta waay oo Yurub soo aaday waay, soo tahriibo waay. Marka noloshiisa ma arkin Soomaali kale iyo magaalo kale iyo dowlad dowlad iyo Soomaali kale ma arkin. Adduunka wuxuu ka arkay Daarood iyo macnaha Hawiye, macnaha adoo laandheera macnaha iyo kan laangaab waay bes noloshiisa ka arkay. Intaas ku qaangaar, intaas ku weynaaday. Marka Yurub way imaaday, hadda indhaha u furmaya. Waa nin hadda indhaha u furmay waay. Waa cunug yaroo 2 jiro hadda waxa waaye socod bari Ayub, Kabtan Ayub. Wallahi bila inaan bedin sheegin, inaan bedin sheegin, inaan bedin sheegin. Ninka asoo qaawan la keenay, jilbihiisa iyo sawar uu badda ku galay, jilbihiisa labada jilb waa sameeyey. Madii wuxuu soo fadhiisanaa ani ma ihi. Hadda labada jilbihiisaaba loo jeedaaba, jilbaada maa been sheega adi. Ma ninka la yidhaho Shiino Coley, Shiino Coley baabkaa ma ku jiro. Shiino Coley waxa waaye lifekiisa dad ma lagu soo daldalaayo. Keligiisa kawaanka la soo saaraa, keligiisa masax la soo saaraa. 50 daqiiqa ilaa hal saac asaa lagu dhameynaya insha Allahu tacala. Aad iyo aad u shidaya karbaashka Shiino Coley, aad iyo aad u shidaya. Waa gowracayna, waa gowracayna insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhahdo. Maxaa yeelay dadku waxay umalayaan Kabtan Ayuub iyo Shiino inuu yahay Kabtan Ayuub qabiilisto. Wallahi bilaa tala Kabtan Ayuub qabiilisto maaha. Kabtan Ayuub waa ta in sheego herbaadiye, waxa waaye baadiyaas ku noolaa waay oo Yurub hadda loo nolosha ku kala qaado waay. Marka waxaana laga weyn laandheer, laandheeradan iyo waxaana laga weyn. Marka wallahi bilaa qabiilisto maaha. Marka laakiin waxaa qabiiliste ah oo jinsi nacab oo ku jira oo akbar akbar racist ah Shiino Culay. Wallahi bilaa inaad been sheegin, wallahi waa racist waay, waa cunsuri oo cunsuri oo geed lagu soo gambanaynin waay. Every dog has a day, Soomaalida dhaha ee kasta maalin uu leeyahay. Shiino Cole maalintiis waa la gaari doonaa haddii Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddana waxaan galaynaa, intaasna waa fahanteen. Marka ninkaa la yihahdo mataqaana, haddana waxaan galaynaa karbaashka Cumar aan galaynaa oo mataqaana Cumar Jirir Weyn aan galaynaa karbaashkiisa Ilaah yirahdo insha Allahu taala. Heesna u qaadaynaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkaa la yidhaahdo Kabtan Ayuub nin noocaas waaye. Marka waxa waaye nin maskiin waaye. Hadda inaa kula qaad marka waxaa ka fahmaysiin inta inuu horta uu fashilmay. Waxaa ku ogaanaysiin intaas ummada aa ku xiran oo Daarood iyo Hawiye ah. Xitaa wuxuu gara waayey mataqaanaa is ilaali. Intuu soo fadhiisto ku lahaa gacantasaas u taagay, wuxuu dhahay tan baan kugu dilayaa, tan baan hadda gacantana waa gacan aan muskiilo aan dhamayn way. Bal Daahir aad aragteen calooshiisa iyo xabadkiisa inta la ega, ninkaan asaga dhan 50 50. Meesha Soomaaliya mala joogo, meeshaan qori iyo mindi mala wato. Meeshaan gacantaada iyo xooggaada ha shaqeey meesha, ha shaqeey meeshaan. Haddaada gacantaada iyo xooggaada wax isaga celin karin, meeshaan mindi ma ka shaqeynayso, bistoolna ma ka shaqeynayso. Maxaa yeele xabsiga gale waan lagu tagaa. Marka xabsi markaa tagtana Yurub, Jarmalka iyo Holland, wallahi bilaa talahi ninka xabsi galo dhan waa la cunaa. Iyo Ingiriiska, Finland ama Rombo, Yurub iyo Maraykanka ninka xabsi galo wallahi bilaa tala caada la cunaa. Marka naagaaba noqonaya Kabtan Ayuu hadhow. Markaas adiga "Do you like you" dhe hadda waxaa leedahay "Do you like my baby?" Hadhow dheesaa wala. Kabtan Ayuub baashan ka hoos bixin weliga Allaha intaas ummad kugu xiran. Haddana waa ku faaidana walaalow, walaalow, nin Soomaaliya, nin walaalkeenaa tahay. Ani ahaan saan ku arkay, wallahi qabiilista kuma arka. Aniga qabiilista ku arko, aniga kuma arko nin uqdadloow eh, nin xun kuma arko. Laakiin Soomaalida isku mid maaha. Wallahi ninkaas nin xun maaha, ninkaas nin xun ma ahan, nin fiican waay oo sheeko fiican waay. Xataa markaa la sheekaysanaysta hadalkiisa waa fiican yahay. Laakiin dhibka jir waa idin sheego, miskiinka waxa waa herbaadi waay oo tuulo ka imaado, sagaaro waa nin sagaaro cuni jir waay. Hilib hataa Yurub ku arkaa umalaynaa wallahi bilo nin sagaaro cuni jir, ninkaan sagaaro cuni jir, sagaaro cuni jir. Dadkan sagaaro dabataa lahaa, reer mahada lahaa, idinka qormada ku dhimay reer mahada. Soomaalida ma kala yaqaana mogta adiga. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud umalayaa. War Cumar Maxamuud isma saarno, subxaan Allah, Cumar Maxamuud isma saarno. Horta ma socoti, horta Majaarteenka dhexdiisa inuu isgumaysato mogta idinka. Horta Majeerteenka dhexdiisa inuu isgumaysto mogtay, qabiilkaas ka dhaaf, daawadkaas ka dhaaf, Majeerteenka dhexdiisa horta inuu isgumaysto mogtay horta. Wallahi bilana badi sheegi, wallahi Kabtan Ayuu Majeerteenka dhexdiisa wuxuu ka yahay laangaa maana, wuxuu ka yahay kan ugu liituu ka yahay. Macnaha se u bahdilan kusha, xitaa laangaa ma dhahayaan, waxay dhahayaan Sagaara family. Waa bahdil waay, bahdil waay, wallahi bilaa tala. Ha reer Aadan, reer Aadana lagu leeyahay. War reer Aadan horta yaa waay?
Reer Aadan yaa waay? Reer Aadan waxa waay Cumar Maxamuud waay. Cumar Maxamuud yaa waay? Waa laan dheere, laan dheere dhalay waay. Laan dheere, laan dheere dhalay, nasab nasab dhalay waay Kabtan Ayuub. Reer Aadan nasab nasab laan dheerayaal waay, laakiin Majeerteenka waxay ka dhigeen dad xunay ka dhigeen. Fiiri, reer Aadan waay, Sagaara family. Wallahi bilan bay sheeg, wallahi bila tala meel baa lagu sheekaystaa. Wallahi xitaa naagaha majisa ka taha xataa shaawi ku cabo wallahi. Kabtan Ayuubow, walaalow, nin waxaa tahay Soomaalida ay jeceshaa tahay, nin fiicanaa tahay. Kabtan Ayuubow, ragnimada qaado, tan way kaa noqotay. Adduunka nin la qaawiy adiga uguma horreyso. Mi maqlaysaa? Nin la qaawiye oo xubintiis tarag la keenay adiga uguma horreyso. This is normal way. Bill Clinton, madaxweynaha Maraykanka Bill Clinton, naagta maxaa lahaa, gabadhi maxay ahayd, magaceeda maqan, Lewinsky, ayadoo dhuuqayso, wallahi bilaatala la soo saaray inaa xitaa sawraa laga soo xaday oo hataa la diiday. Dad yar ark, dad yar ark, dad yar ark oo inkiray, uu inkiray. Marka dambe intuu midii soo fadhiisto wuxuu dhahay raalaa laga noqdo, dhahay ficilkaas waa dhacay. Markii la keenay sawirka, markii la keenay, marka hore waa inkiraya. Hadda waa madaxweyne dhan Maraykan waay. Madaxweyneyaalay ku dhacdaa, wasiiray ku dhacdaa, Carabta, boqortooyada Carabta iyo suldaanada Carabta iyo salaadiinta Carabtay ku dhacdaa. This is normal way. Nin xubintiisa la keenay iyo nin cambarkii oo mataqaanaa asoo naaga u siigaysanaya la keenay iyo Kabtan Ayuubo normal waay. Adiga derbidaa isku dhejinin, derbidaa isku dhejinin, ha inkirin. Maxaa yeelay lugtaada macawiistaa wadato lugteeda iyo markaa xeebta oo fadhisay mataqaanaa muxuaha Jarmalka oo dabagaabka aa wadatay jilbaad, wallahi bilatala lugaha jilbaad isleegi. Anaa soo dhigaya sawirka, anaa soo dhigaayo sawir. Lugtaana soo jaraa, lugtaana waa soo jaraa. Markuu xeebta fadhiyo iyo marka sigida laga keeno waa soo jaraa. Bal berri fiiriya inay ku dhashay jilbihiisa waay, jilbihiisa inta taagan waay, asaga le waa. Waraa aniga bilaash maa idinka qosolsiiyaa, bilaash maa idin baashaaliyaa. Like iyo share waa inaad saartaan. Waxaan oo media ka qaylinayo iyo qabiilada ka aan ana qabiilka anoo sheegaayo waa kaa qosolsiinaa, shaksi anoo karbaashaayo waa kaa qosolsiinaa. Bal hadduu fiirso, guddoomiyaha ruuxiga Naciimo Joker anoo karbaashaayo waa idinka qosolsiiyaa, xitaa ayadaan ka qosolsiiyaa, wallahi bila ayadaan ka qosolsiiyaa. Inaan been idin sheegin, aniga wax weyn aan idin sameeyaa. Like iyo share, like iyo share saara. Maxaa idinka qaldan, walaalayaal? Ha Monica Lewis, Monica Lewis. Marka Kabtan Ayuuba, walaalow, normal waaye, ha qalqalin, ha cabsanin. YouTube wax weyn maa YouTube kala furanaysaa. Waxaan ku dhahay waa ku taageeraynaa, waxaan ku dhahay share aan kuu saaraynaa, YouTube cusub waa kuu saaraynaa, waana ku taageersannahay. Adiga normal iska dhiga, caadi iska dhigaada, caadi iska dhigaada, ha cabsanin adiga, hana qalqalin, hana babooteen. Waa ku dilaa waxaas ceeb ah, waxaas waa kaa waanina. Weliga Allah kalimtaas iska ilaali. Waa ku dilaa. Adduunka horumar, adduunka horumar. Waxaas waa laga tegey, waxaas waa laga tegey. Maxaad dili kartaa, maskiinow? Adiga dhan lexdi horta marka hore adi horta laba faleeb in lagugu soo suro waay, laba faleeb oo vitamin C, vitamin A in lagugu suro waay. Marka xoogaa xoogaysato, murqo markaa yeelato oo media soo fadhiisa, markaas wax iska celi, markaas wax iska celi. Hadda laakiin wax ma iska celi karta baaba, adaaba taada ku haysata. Laa ilaaha, lugaada ninka arko, garbahaada ninka arko, gacantaada ninka arko. Kabtan Ayuba, wallahi bilaa waa kaa naxa inaan been kuu sheegay. Wallahi ceeb oo waxaas. Daar Calisow waa ka xoog badan. Daar Calisow ma iska celi kartaa? Daar Calisow ma iska celi kartaa? Daar Calisow, wallahi bilaa talaa, 5 daqiiqa ma kugu qaadanayso, 5 daqiiqa ma kugu qaadanayso. Waa ku dardaraa. Almiina waxaa dhahdaa Ayub Karla iska celinaa dheh, midkan oo madax tarmuuska oo duublaa oo jooga Holland. Almiina kaasa iska celinaa dheh. Ha, ana waa kaa yeelayna, ana waa kaa yeelaynaa. Ayub Karla waa ka adagta. Waa isla eg tihiin, caata caata isla tihiin, laba naf oo tabcaan isla tihiin. Anoo kaa yeelayna, anoo kaa yeelayna. Kaas waa dili kartaa baaba, kaas waa dili kartaa. Laakiin Daahir, wallahi midi Daahir haddaad garoon iskugu imaadaan, adi qori haddaa soo qaata anima ka hadlaya, bistool haddaa soo qaata anima sheega. Waxaan sheegaa dagaal kafool kafoolaan ka hadlaynaa, dagaal kafool kafool. Daahir waa ka adag yahay Kabtan Ayuba, wallahi bila Daahir waa ka adag yahay. Meeshaan xoogaa la rabaa, meeshaan xoogaa la rabaa, meeshaan xoogaa la rabaa, meeshaan qofka inaa horta, qofka marka hore horta inaad kusoo aadi kartaad, feeri kartaa la rabaa, feeri kartaa la rabaa. Gacantaada waan ku dhahay shan mar haddaad ku dhufato hataa Daahir waxa marka dhibayso. Gacan yaraysaa wadataa oo tabcaan, wallahi bilaa tala miskiinka. Horta soo nafaqayso. Jarmalkana waxaa laga helaa jiis iyo nafaqa buuxda, caanaha horta, caanaha nafaqa lagu soo dalaa horta adiga saa usoo xoogaysta haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan galaynaa qaybta ugu dambeysa, ugu macaanaan galaynaa haddii Ilahay ishooda laaga xijaabo dadkan. Mataqaana waxaan galaynaa qaybta, waxaan galaynaa Cumar yaa waay. Cumar waxa waaye, Cumar wala Cumar British oo ula baxay, waxa waaye nin waxa waaye jareer weyne waaye, nin waxa waaye mataqaana ku faano mataqaana daaroolnimada ku faana. Cumar waxa waaye nin jareer weyne waaye, waxa waaye nin Soomaaliya ka imaaday. Marka wuxuu dareemay ciilciil dareemay, macnaha Hawii inay ciileen, Hawii macnaha uqdada u qaado. Keligiisa maahan, Soomaali badan uqdad u qaaday oo jareer weyne iyo Madhibaane iyo Banaadir eh. Waataan dhahaayo, war Hawiye wax idin dhaha ma jirto. Hawiye hadduu saan kuusoo fiiriyo, iska fiiri. Hawiye hadduu eri ku dhaho, u jawaab.
Hawiye hadduu wax ku dhaho, jawaab siiye, laakiin Hawiye dad xun ma aha. Waata dhihi jiray wallahi. Dad badan horta ciwaankan hadda arkaan, ciwaanka hore waa dhihi jiray wallahi. Hawiye dad fiican waay, dadka maanta noogu fiican haddaan nahay Banaadiri ama Jareer Weyne ama Dhibaan, dadka ugu fiican markay noqoto Daarood iyo Isaaq markay noqoto iyo Hawiye markay noqoto, Hawiya aa fiican oo lala degi karaa, lala noolaa karaa, gabar laga guursan karaa, wiil siisan kartaa oo beri ka maalin aad ku faani kartaa. Hawiye waay, kun jeerna waa u sheegay. Marka Jareer Weyne waxa waaye se u badin hadday ogaadeen. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, xar waa kaas. Jareer Weyne iyo Reer Xamar Madhibaano, Boosaaso ku noolow, Boosaaso Jareertu ku nool been kushaan ku dhahay, si waxay ugu nool yihiin foolxumay ugu nool yihiin. Ad waxaa ka hadlaya Jareer Weynaa ka hadlaysaa. Dashiisa soo landheer soo maaha, Leelkasa soo landheer soo maaha, Warsangeli soo landheer soo maaha. Boosaaso wallahi bilaa tala shaqaalay ka yihiin, xafiisa waxa fadhiyo, waxa maamulayo, waxa hayo Majeerteen waay. Meesha kaa sunaa. Waxaa soo haray Isaaqaa soo haray. Qabiilkan iska dhaaf, Ciidagale soo laandheer soo maahan, Arab soo laandheer soo maahan, Godobiirso soo laandheer soo maahan. Waxay ka yihiin, aan ku dhahay, masaakiinay ka yihiin, waa lagu shaqaystaa. Isaaqan kale ku shaqaysto. Hawiye wax dhaama ma jirto, Hawiye wax dhaama ma jirto. Marka ninkan waxa waaye wuxuuse kala fahmaynin. Cumarkan waxa waaye Sanshiisho marka Ingiriisku imaaday waa soo labisanaa, dharuu soo ijaaranaa, qatar qatar iska dhigaa. Intaas muxuu rabaa? Hawiye wuxuu rabaa inuu tusiyo inuu ka aarsan karo. War saas Hawiye loogama aarsado, subxaan Allah, Hawiye saas loogama aarsado. War Hawiye ha kaaga daran, gabarow ka qabaa, wallahi bilaa gabarow ka qabaa, inaa beesho gabar Hawiye qabaa, gabar Hawiye qabaa. Seediyaasha waa nimanka amaan walba aacaynayso. Cumarow, Cumar Sanshiisho, adee waxay ku tahay gunnimo ku tahay, gunnimo ku tahay. Marka hadda Cumar waxaan baraynaa Jareer Weyne, xulka qaranka Soomaaliya, dowladda Maxamed Siyaad Barre, xulka qaranka waay. Waxa waa ninka dhan oo hogaaminayo, waxa waay Soomaaliya waay. Wuxuu ahaa shaash waay kubadda cagta, waxa nin Jareer Weyne waay. Basketka ciyaartooyda ugu khatarsanaa Jareer Weyne ahaayeen. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, waddanka dhinaca oo wax soo saarka ganacsiga markay noqoto, Jareer Weyne waay. Hawiye Jareer Weyne inuu hogaamiyo Hawiye diyaar waay. Bal hadduu fiirso, 10 11-na garoonka galayso oo qaranka Soomaaliya, dowladda waxaan ka hadlaynaa, dowladdii nabadii aan ka hadlaynaa, nabadii aan ka hadlaynaa oo waxaan one of the African, quwadda Africa ahayn. Hawiye Jareerweyne gadaashiisu Hawiye safanaa, Hawiye Jareerweynena hogaami. Hawiye waa ku dhahaa Daarad ma habeenna ma ku dhahay, Daarad maalin ma ku dhahay, siba Majeerteenka waxaa ugu ron Daaroodka, waxaa ugu ron nimankaa Mareexaanka ugu ron. Mareexaan nin Madhibaan eh, nin Jareerweynaha, nin Reer Xamar eh, Mareexaanka haddii la dhaho ha ku hogaami, Mareexaan waa yeelaa. Mareexaan wuxuu leeyahay i hogaami adoo Soomaaliya Jareerweyne ama adoo Soomaaliya oo Madhibaan eh ama adoo Soomaaliya Reer Xamar eh, i hogaami. Ninka Mareexaan ku dhaha, ninka Mareexaan ku dhaha. Maxaa ninka Mareexaanka waxaa la weyn Soomaalinimada la weyn. Mareexaan asoo cara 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 u egoo gado iska joogo, herbaadiye Cabudo iska joogo, haddaa dhahdo waa ku hogaamina, Mareexaan waa kaa yeelaa. Laakiin Majeerteen iyo Dhulbahante iyo niman ortabla dhahayo, kuwa horta waxaa ugu daran Daaroodka, waxaa ugu daran kuwa yarka ugu daran, kuwa ortabla dhahayo iyo Leelkase iyo Dashiishle iyo, subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa cunsuryaal, waa cunsuryaal, waa cunsuryaal, waa Daarooday aaminsan yihin, Daarooday aaminsan yihin. Marka Cumarow, Daarood wax kuuma haayo, Daarood ma ku arki karo, Daarood ma ku arki karo. Wuu ku camilaa, wuxuu rabaa inaad Hawiye cayso, rabaa inaad Hawiye cayso rabaa. Hawiye waxaa Daaro Jareerweyne waxa kor u qaaday Hawiye, Hawiye waay. Waqtigaa maanta la joogo Muqdisho, nin la dhahayo Xasan Toob wuxuu ka khatarsan yahay oo ka fiican yahay ilaa iyo 150 oo telefishinada madaxda ka ah iyo wariyaal iyo youtuberada ah uu ka fiican yahay oo dhalad laan dheeraal Hawiye ah. Markaas waxaan ku dhahay hoteeladii Cumar Shiisho, Cumar Shiisho, waxaan sheegaa Cumar Shanshiisho, adii arrintan kugu socotaa. Xasan Toob waxaan ku dhahay xafiisyaha dowladda, hoteelada waaweyn Hawiye iska leeyihin, Abgaalka iska leeyihin, Daaroodka iska leeyihin, waxaan sheegaa Hawiyaha iska leeyihiin. Waxaan ku dhahay meelaha ugu khatarsan Hawiyaha uu leeyahay Xasan Toob lagama celiyo. Xawalaada lacagta alla lacagtu rabo Xasan Toob gacanta laga saaraa. Yaa wax Xasan Toob nin Jareer Weyne ah waay. Hawiye waa buuxaane, maxaa loo dhihi waaya Xasan Toob ada jareerati or naga tag? Hawiye maxay u dhihi waayeen? Meeshaan kaa tusinaa fiir, meeshaan kaa tusinaa, meeshaan kaa tusinaa fiir. Xulka qaranka Soomaaliya waqtigaa maanta la joogo Jareerweynaa ku jiro, kooxaha maanta Jareerweynaa ku jiro. Kabtanaa loo dhiibaa ninka. Soomaalida waxay fahmeen, war ninkaa markii kabtan loo dhiibo macnaheeda maxaa waaye? Wuxuu hogaaminaa dadka kale uu hogaaminaa aa laga wadaa. Hawiyaha waxaa hogaaminaya Jareerweynaha hogaaminaya, saasaa macnaheeda laga wadaa, saasaa macnaheeda laga wadaa. Askariga waxaa hogaaminaya Jareerweynaha hogaaminaya, saasaa macnaheeda laga wadaa. Laakiin dagaalaa dhacay, civil waraa dhacay, Hawiye waqdadu isgeliyey. Wuxuu dhahay gobollada dhexaan ugu baabi'iyey, Habargeedu qoriyay qaadatay, jabhaday samaysay, Abgaalkina qoriyuu qaatay, waa soo jabhadeeyey. Kadib dagaal sokeyaa dhacay, Hawiye waa kala baxay, waa kala baxay. Cumar Shanshiisho Hawiye dhexdiis muxuu isku sameeyey? Hawiye dhexdiis muxuu isku sameeyey?
Habargidir dhexdeeda maxay isku samaysay? Murursada dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Abgaal dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Xawaalo dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Beled Weyne aragta, Xawaalo dhexdiisa haysto. Hawiye dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Waxaa la dhahaa civil war la dhahaa, macnaha dagaal sokeeyaa la dhahaa kaas oo macnaha jufa jufa la isku qabsanaa. Waxaas normal waa, adduunyadana ka jirtaa, adduunyadana way soo martay, laakiin aniga weli waa ku jirnaa. Allah naga bixiyo, Allah naga bixiyo. This is normal waa Cumar Sanshiisho, waxaas normal waay. Hawiyaan waxaa ugu dhegan tahay wax kale maahan, walaalayaal. Ninkan waxa waaye heer baadi waay. Haddaa aragta nin khatar iska dhigaayo, wallahi kaana ahay, wallahi Hawiye quranaad tihiin, Hawiye shaanaad tihiin, nin haddaa saas dhaha haddaa aragto, wallahi waa heer baadi waay, waa badow waay, badow waay, badow waay. Weligii alle intaan noolaa Jareer Weyne oo ninkan ka badowsan weligay ma arkin. Jareer Weyne oo ka caaqsan weligii alle ma arkin. War haddaad Daarood jeceshahay, naaga Majeerteen haddaa rabto ama Daarood aad jeceshahay, naag Dhulbaanta guurso, naag Warsangeli waa joogaana guurso, naaga Majeerteenna waa buuxaana ayagoo habre ah guurso. Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Maa guursatid? Maxaa Hawiye hoosta ugu soo gashay? Maxaa Hawiye hoosta ugu soo gashay? Maxaa Hawiye u guursatay? Maxaa Hawiye u agseexataa? Dharkaada wax dhaqaa Hawiye waaye, waxa korkaada oo cuntada ku karinaya Hawiye waaye, waxa adiga kuu qabaynaya Hawiye waaye, waxa dadkaa dhigana Hawiye waaye. Markaasaa maanta intaa madii soo fadhiisato, intaad soo labisato, Hawiye, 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 wadaa Jareerweyne, Jareerweyne. Waxay ka mid tahay fashilkaasi ka mid tahay, fashilkaasi ka mid tahay. Marka walaalkeena hadda heestaan u qaadayna. Marka heestan waxaa iskale, heestan waxaa waye Cumar u qaadaynaa, Cumar u qaadaynaa. Hees aad u shidan waay, hees aad u shidan waay. Hareeri dheere hanaan badano waa kugu haweynahaye, adoo Cumar Shanshiisho hadiyadii Majeerteenka hoo iga hooye. Jog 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 jog, anoo jiiradeeda jiija marooyo Boondheer anoo joogo waa ka jeestay, Hawiye ma arkino, Hawiye koomooryaanko isoo fiirihaayo ma arkino. Markaas anna waa hanaagi, waa hanaagi, Hawiye isoo fiirihaaya arki, maku jeejeesteynino, Hawiye waa ka joogi waaye. Hareeri dheere hanaan badano Cumar Shanshiisho hadiyadii Majeerteenka, hadiyadii Majeerteenka oo iga hooye. Anoo Yurub imaadi, Yurub ku labisti, Hawiye ma ku jeejeesteynino, anoo dharkayga soo deensadi, dhar deen soo gashti, garabaati deen soo hirti, suudsay soo hirti, Hawiye ma ku jejeesteynino, Hawiye waa ku jejeesteey, TikTokgaa soo dhigi, Hawiye ma ku jejeesteynino. Hareeri dheere hanaan badano Cumar Sanshiisho hadiyadii Majeerteenka hoo Cumar Sanshiisho. Waxa waaye waxa wallahi weliga alle ka ninka Jareer Weyne ka doqosan noloshayda aan ark, ninka aan ark aniga. Wallahi Jareer Weyne ka doqosan ever cimrigayga ma arkin, cimrigayga ma soo marin ninkaan, cimrigayga ma soo marin. War adiga baaba Jareer Weynaa tahay, adiga Hawiyaad ku gowracan tahay, Hawiye calooshiisa ku dhex jirtaa, meel aa ugu bixi karta male. Si kasta u carcar ma ka bixi karta, Hawiye calooshiisa dhex fadhisaa, ama ooy ama baqbaqley. Baaba adee ku taalla, adee ku taalla, adee ku taalla. Iska dhaaf Hawiyaan, iska dhaaf Hawiyaan, walaalaha waaye, Soomaali waaye, waa kusoo dhaweeyeen, gabaray ku siiyeen. Maanta gabadha ag fadhisaa, gabadha dhar ku dhaqayso. Waxaa kaaga daran cuntadiisa hataa Hawiya u karinayo. Bilaahi ku dhaashay ninkaas caaqnimadiisa iyo markaa idin dhahay wayno makujejeestenino, anoo jiirada Boondheera joogo makujejeestenino, Hawiye mooryaan arki. Waxa waaye nin waxaas soo nin waxaas macnaha waxa waaye wuxuu ka qaaday, saasuu ka qaaday walaal. Ninkan wax kale maaha, ninkan waxa waaye markuu Xamar joogo mooryaantii u arkay oo qoryaha haysto waxaasuu arkay, wallahi bilaa. Marka saasuu ka qaaday, saasuu ka qaaday. Ma oga hataa inay Jareerweyne u badan yahay, hataa ma oga. Shabeellada Dhexay degan yihiin, Jubbooyinkay degan yihiin. Jareerweyne ilaa dowladda Maxamed Saad Barena awooday lahaayeen, meel walbay ku jireen, dad fadhiga looga kaco, gacanta laga shumiba. Waqtiga maanta joogo Dalxo ninka waxa ugu taageero badan waay Hawiyaha. Markuu uu telefishinka hor imaanaya, Hawiyaha waxay dhahayan "Professor Dalxa, Professor Dalxa, Professor Dalxa." See u sharfayaan Hawiyahaas, u sharfayaan. Fiir, waxa waaye Hawiye dhan Jareerweyne waa sharfaan, waa soo dhaweeyaan. Laakiin dagaal sokeyaa dhacay, 30 sano waa la isbaabi'iyey, Hawiye dhexdiisa isdili. Waxaas horta waxaan la yaabanaya, waxaan la hadlaa dadka 4.5 ka la hadlaa, dadkan oo Madhibaanka iyo cadcadkan la hadlaa iyo Jareerweyne. War dagaal sokeyaa dhacay, dagaal sokeyaa dhacay, Hawiye dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Markaa dhehaysa Hawiye saanana yeele, Hawiye saanana yeele, Hawiye saanana yeele, war Hawiye dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Horta Hawiye dhexdiisa muxuu isku sameeyey? Muxuu isku sameeyey Hawiye dhexdiisa? Maanta haddii loo fiir ciddaan ka dhashay Banaadiriga cadcadka, maanta haddii loo war Ilaahay idinku dhaarsheeye, cadcadow waa idin tuugaynaa, Ilaahay ka cabsada cadcadow, dad Soomaaliya tihiin, dad dhalandheeraala tihiin.
Waxaan idinka rabnaa 3000 oo wiil. 3000 ma yar tahay? Wallahi bilow keeni karaa saddex wiil oo 3000 oo wiilo reer Xamar eh lee keena bis isku dardara. Ciidamada qaranka difaacayaan baab gushaan ku dhahay 5 sanaa la sugaa. Anaa ka dhashay, cid anaa ka dhashay weydiiye. 5 sanaa la sugaa, 5 sanaa la sugaa, 5 sanaa la sugaa, 5 sana. Waa cabaadaynaa, waa ooynaynaa. Jararweynaan dhaamo anaga, Jararweynaan dhaamo, wallahi bilaa Jararweynaan dhaamo. Jararweyn maanta loo Jararweyn oo maanta waa laidin baahaya, qaranka Soomaaliya idin baahan maanta. Jareerweyne isu tagay 2000, 3000 keen haddii loo Jareerweyn intid ma fiirnaa ku dhahay hadduu dad waayo beeruhu tagaa, beeruhu tagaa, beeruhu kasoo aruurinaa, kaali uu leeyahay, waa laidin baahaya maanta, Soomaaliya idin baahan. Jareerweyn isu dhag la qabtana waa imaanaya. Ma dhibaanka wallahi bilaa tala waa imaanaya. Annaga anaa cidda anaa ka dhashay, cidda anaa ka dhashay weydiiye inaan tagna laa ilaa ciddeena, ciddeeda, ciddeeda, anaa ciddeeda waxaan ku dhahay waxaas anaga waxaas mana qarannimada iyo dadnimada iyo afka waa afka inaan ka jiro. Ciidaha markii la gaaro qolkaan ka daaranayna. Had koraan ka hadlay, ciid soonkaan ka hadlay. Soma so maanta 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 waa maali weyne maanta mashmashkii iyo xalwada ku cunaynaa iyo gaxwada ku cabaynaa. Been been waxa wadani ka naqaa male. Cashuur ma bixino, wax ma dhiibno, sar inaan dhisno ma rabno dowladdan. Wallahi been sheegaa, wallahi sar meeshaas dowladda dan ku jirtaay. Banaadiriyo dhis dilo nin Banaadiri ma dhisaay. Hawiye bilaashaan u caynayna, Hawiye bilaashaan waxu dhahaynaa Banaadiro maxaa dhistaa, maxaa dhistaa adiga maanta? Waa kaas su'aal dibada wax ma sheega. Banaadiro maxaa dhistaa adiga? Jareer weyno maxaa kusoo kordhis, maxaa kusoo kordhis ma dhibaano? Marka dad waxaan nahay walaal, dadku waxa waa isku dhex marna. Annaga waxaan nahay dad, waxaan nahay wax soo saaraan nahay. Annaga waxaan soo saarnaa dunta, dharka iyo mataqaanaa iyo adeega bulshada, mataqaanaa adduunyada waxay horumar ku gaarto waay, sida mataqaanaa Boos iyo Farsaaji iyo mataqaanaa shirkadahan waaweyn mataqaanaa oo adduunka u aragtay oo horumarka lagu gaaray ee waddamada horumar ku gaareen. Qadkas waxuu ku fiican yahay annaga soo saarkeena. Annaga wax soo saaraan lahaa, macnaha kalluunka annaga waa ku gobaynaa, kalluunka waa ku gobaynaa, kalluunka sida loo habeeyo, sida loo kariyo cuntada, si loo habeeyo, waxaas dhan professional ku nahay. Marka Jareerweyne sidoo kale asagana beeraha iyo horumarkiisa, ma dhibaankan sida waxbuu sameeya. Qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Hawiye waa kaasaa maanta hadaa dhahdo wax samee, gruus talo, gruus ma talo karo. Ninkaas wuxuu ku leeyahay laandheer ah. Macnaha haddana dadka beeshan waxay fahmanaa sida laandheer lasaga difaaco. Nimankan dhahay laandheeraan nahay, maxay kusoo kordhiyeen ayaga? Hawiye, Daaro, Soomaaliya maxay kusoo kordhiyeen? Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen iyo Soomaaliya waxay u qabteen ma jirto. Maanta diyaarad ma lihin, maanta mashiin yar, mashiin yar hataa ma samaysan karno. Wax kale iska dhaaf, mashiin yar hataa ma samaysan karno. Wax aan samaysan karno male, waxaan samaysan karno male. Wax kastoo ana loo keenaa, wax kastoo ana loo habeeyaa, ajnabi aa noo keena. Aaw laandheeraa la sheeganaya? Aawo elboorka? Ciidamo Afrikaana joogo, meel kasta ciidamo Afrikaana joogo. Waxaan ku dhahay badda xitaa marka ma qabna, hataa badda malaa nooga soo dago. Dooma yaraa badda ku aadnaa, malaa kusoo danaa Boosaaso ilaa mataqaanaa Kismaayo ilaa Muqdisho, saas waay. Marka weyn oo badda tago oo malaay weyn soo qabta hataa ma qabno. Markaas waxaan ku dhahay malaay dabatada Boosaaso iyo mataqaana Muqdisho waa baxayaan, waxay jid ku jiraayaan afar habeen, 2 habeen jid ku jirayaan. Malaay masaakiinta meel dheer wax ka raadinayaan. Xitaa technology hataa ma lihin, hataa ma lihin. Laandheera hawi laandheera intuu ka ogyahay, daaradda laandheera intuu ka ogyahay. Maxaa yeele qof kasta Ilaahay waxbuu siiyey adduunkan. Walaalayaal, Ilahay iskama abuurin Soomaaliya. Ilahay kala qabeel uu naga dhigay, laakiin iskama kaan abuurin. Maxaa yeele annagana Ilahay wuxuu naga dhigi lahaa Daarood naga wada dhigi lahaa. Annagana Ilahay wuxuu naga dhigi lahaa Hawiye naga wada dhigi lahaa. Annagana Ilahay wuxuu naga dhigi lahaa Isaaq Ilahay naga dhigi lahaa. Annagana Ilahay wuxuu naga dhigi lahaa hal qabiil naga dhigi lahaa. Muxuu kala qabiil nooga dhigay? Wax kale maahan, qabiil kasta meel ku fiican yahay, qabiil kasta meel ku xun yahay. Maba jiraba qabiil meel ku fiican maba jiraba. Macnaa bal hadduu fiirso Hawiye inuu badan yahay waddanka horumarkiisii, ganacsiga markay noqoto, wax soo saarka markay noqoto, inuu shaqaalo noqdo, inuu waddanka hogaamiyo, in ciidamada iyo madaxda iyo Hawiye waay. Daaroodkana sidoo kale waay, Raxanweyn ganacsiga iyo horumarka dalka. Marka qabiil kasta, Isaaqana sidoo kale ah, in waddanka loo dhiibo, qabiil kasta meeluu ku fiican yahay. Reer Xamarkana wax soo saarka dalka, Jarweyn wax soo saarka dalka, Madhiba wax soo saarka dalka, Dirta sidoo kale ah. Qabiil kasta meeluu ku fiican yahay, meeluu ku xun yahay. Maba jiraba qabiil oo meel ku fiican ma jiro. Marka haddii isku kaashan laheen oo nin kasta meesha ku fiican loo dhiibi lahaa, horumaraan gaari lahayn, fiican waa iska celinayn, fiican waa iska celinayn. Laakiin nasiib darro, laandheera la sheegana, laandheer waa kaas, laandheer wax tarahay. Maanta Kenya dadkan lagu dhibaateynayaa, South Africa lagu dhibaateynayaa, Libya lagu dhibaateynayaa, Masar lagu dhibaateynayaa, Turkiya, meel walba Soomaaliya waa ku dhibaataysata. Hadduu laandheer wax tarahay, hadduu laandheer wax tarahay, hadduu laandheer wax tarahay. Marka wax ma soo saaran karno, wax ma qabno, technology ma lihin oo horumar, diyaarad ma lihin, wax aan leenahay ma jiro. Hal mashiin hataa ma samaysan karno, hal mashiin aan ku hal mashiin ma samaysan karno, hal warshadoo weyn oo wax soo saar hataa ma qabno, hataa ma qabno. Maxaa laandheeramada la sheegana? Maxay tahay? Ninka Hawiye, ninka Jareerweyne, ninka reer Xamarka iyo ninka Madhibaanka, saas in wax sii celisaa lagaa rabaa. Markaad Hawiye u jawaabayso, saas inaa ugu jawaabto. Daaro markaad u jawaabayso, saas inaa ugu jawaabto. Dhammaan waa idin salaama. Waxaan jeclaa barnaamijka inaad ku raaxaysateen.
Walaalayaal, waxa waaye gabadha walaasheenna ah, guddoomiyaha, intaan waxaan ku khatimaa guddoomiyaha ruuxiga Nicimo Joker.